Salaanta islaamkaan ugu salaamay kadib waxaa u gudagelayaa hawsha aniga igu dhacday iyo dhibaatada igu dhacday inaan wax niiga taataabto si aad ii fahamtaan.
Kow.
Waxaa jirtay anigu 2016-kii waxaan deganaa Jarmalka, dalka Jarmalkaan deganaa. Ilmo yar baa haystay. Da-yar baa kusoo galay wadanka. Cunuga markaa aan xaamilo ahaa halkan baan ku dhalay, Jarmalkaan ku dhalay. Markii cunugii uu dhashay waxaa dhacday, maxaa la dhahdaa, da-di yarada anuu ku jira buu dhashay. Sidii baan da-diis kaga sii jiray. Maxaa la dhahdaa, markaa ninkaas ilmaha dhalayna Talyaanigan kaga imaaday, saasuu isagana markaan kasoo tegay saasaan ku kala tegnay. Markaan halkan 6 bilood joogay kadib baan kala tegnay. Kadibna halkiiban aduu iska sii da-di yarad baan iska sii jiray, noloshadaas iska watay, ilmahayga yar baan iska korsanayay. Halkaa anoo jooga waxaa dhacday aan wiil isbaranay kale. Marka wiilkii kale isbaranay, isguursanay. Wiilkii kale Ilaahay wuxuu na kala dhex dhigay ilmahan hadda ay gaaladu haystaan. Xaamilaan noqday, meeshii da-da yareed baan weli ku jiraa oo da-dii kamaansan bixin. Kadib markii aan da-dii anoo ku jira aan walac noqday, aan meeshii nacay. Isagana meel kaluu deganaa oo da-weyn buu ahaa. Kadib waxaa dhacday, waa u sheegay, waxaan dhahay aniga ma xamili karo, caawinaadna waa u baahanahay, ilmahan kale iyo dhibaato badanaa jirta. Meeshana waa nacayaaye, maxaa la dhahdaye, maxaa xala? Isagana meesha looma ogola inuu yimaado. Kadib wuxuu igu dhahay anaa ku caawinaya, maadaama aniga maaragtay dee aan maanta aan odhanaya anaa mas-uulka ah, wax walbaanaa dhammeynaya, gurina waan deganahe, ma timaadid magaaladayda? Tuuladuu deganaa waayo. Tuuladii uu deganaa ayaa waxaan dhahay haye, waan ku qaatay, waan tegi. Kaafi bul baa idhi. Subax markaa ay tahay ilaa iyo 8-dii, 9-kii meelaha markay ahayd, maalin Sabtiya, waan baxay anoon cidna u sheegin. Qoladii mas-uulkayga ahaayo xafiiska joogtayna uma sheegin, cidna uma sheegin. Meeshii magaaladii kaalo igu dhahay baan aaday. Markaan tegey, maalinkii ugu horeysay, maalintaas weyn ka nibey bay ahaydba. Wiigii markii la gaadhay aduu waxbuu igu marmarsiyooday, waan tegaynaa iyo waxbaa xoogaa maaragta iga yara khaldan iyo wax noocaasa, meesha sooshiyaalka ina iska soo diiwaangelisa waaye, waan u tegaynaa, waan kuu raacayaa. Adugu meer meer badan kadib waxay gaadhay wiigga labaad baa la galay. Wiigga labaad iyadoo lagu jiro baan waxaan ku dhahay ilmihii bilaacaanu iga yahay, maxaa la dhahdaye, dee inaan gurigan aad igu soo ooday uun aan ku jiro, ilmihiina bilaacaana iga yahay, meelaan wax ugu doono dhakhtarna aanan geen karin, waa khalad waaye. Ilmahana dhakhtarnaan geyno waaye, aan dee sida caadiga ah aan dee meesha na ii raacdo iska soo diiwaangeliyo. Wuxuu igu dhahay haye, waan tegaynaa. Wuu ii raacay. Markuu meeshii aan tegnay, de qof 2 isbuuc ku dhow maqan oo daayar ku jirta oo ilmaha yar daayar ku jiro, waa lay raadinay, dowladda ay raadinaysa. Waxa ay raadinaysay booliiska ay raadinay. Kadibna markii meeshii aan tegnay, magacaygii wixii oosfiska layga qaaday, maxaa u socotaa? Gabadhan aan rabaa inaa diiwaangeliyo. Waa kaa markuu naagihii uu saas u sheegay, kombiyuutarkii geliyeen magacaygii, waxaas oo dhan, waxaa soo booday inaa la raadinayo qof aan ahay la raadinayo oo si degdega meesha lagu arko loo soo sheegay. Kadib naagtii nagamay waalin, ismay waalin, waxay dhahday okay, kolliigankaygaa maqan, macnaa qofkii la shaqeynaya maqan, labada aan ballanay sameynaya, markaasaa wax walba iyo sida qaabkaad u soconaysa waxa dhan ilii sheega, labada ii yimaada. Subaxay ahayd labada ayna ballamisay. Waan kasoo noqonay, hayaan dhana way soo raacay. Wuxuu dhahay asxaabtaa u tegaa meel aduu igaga leexday, ma aqaani, ani guriga iska imaaday, cunugaa wax sii siistay. Marka labadii la gaadhay aan meesha ku noqday. Marka meeshii aan hortaaganaha aan 100 jeer wacay teleefonka. Horta marka hore waa igu dhageystay, markii dambe waa iga qabtay. Wuxuu igu dhahay maxaa khaldan? Waxaan ku dhahay sooti ballan aan lahayn labada naagtii meeshii aan hortaaganahay dee maanad imanahayn. Wuxuu dhahay nin baa meel u raacay, waan soo noqonayaa, waan imanayaa, sii gal. Marka sii gal buu igu dhahay, waan imanayaa, hayaan ku dhahay, laakiin dee naagtu Anu waxaan kula hadlana ma aqaano, adaana dee wixii waday maad adigu inay si fiican kuu dhagaysato oo wixii aad u sheegtid miynay ku qurux badneen. Labadiina hadda 10 daqiiqaaba ka dhimanay. Wuxuu igu dhahay, waayahay, waan imanayaa, sii gal. Hayaan ku dhahay, waan ku sugayaa. Labadii markay wax yar ka dhiman tahay dhowr daqiiqo ah haddana ku celiyey. Waxaan dhahay, ma ku haayo, maxaa khaldan? Maxaan ku dhahay? Wuxuu igu dhahay, waa imanayaa, maanan ku dhihin waa imanayaa, isug. Haddana waxaan ku dhahay, waa imanayaa, ma shaqaynaysa, ballan baan leenahay walaale. Dee waa ka naagtan way soo qalay idhaahday, maxaan kula hadlay haddaan sii galo? Bal mamaad yimaadid. Teleefonkii ugu jiray wuxuu igu dhahay, mana imaanayo ee naga taga haddaan doonne. Hayaan dhahay. Teleefonku waa ugu jirayba de maxaaban dee markaa anigu waxaan is dhahay, maxaad sameysaa? Meeshiina already waan soo galay gudaha, waana fadhiyaa meesha kuraasada banaankan ku sugayaa. Naagta way soo baxday, soo galay dhahday. Meeshii markaasaa layskula hadlay. Cunugan markaa hadda aan haysto oo markaa socod barad ahaa, kanafaaganku saarnaa uu ku fadhiyo inuusan carcarin baan markii hore waan kusoo riixo, de waan ku keenayba markaas socodkan muu adkeenin bay ahayd. Kadibna waxaan arkay laba in cunugii oo kanafaaganka ku jira inay naag ay sii jiidanaysaba. Haddaan damcay maxaa cunuga u kaxeenay aan dhaho oo saa usoo qabeys dhaha, laba boolisa ay garab taaganba. Marka waxay dhaheen, aan amar baana lasoo siiyey, amarkana lasoo siiyeyna waxaa waaye inaan cunugan aan hadda qaadno. Waxaan dhahay, aniga da'yar baan ku jira, waa sax, laakiin cunugan iyo aniga inaa isku kaayo dartaanba isku daya, laakiin cunuga naagta iiga soo reeba. Mayay dhaheene, sharciyana weeyi. Waan ooyey, waan murugooday, waan isturtuuray. Dee taas ma shaqaynayso. Cunuga already waa la qaaday, gaadhiyaa lagu riday. Kadib waxaa dhacday, waxay igu dhaheen, meeshii aad ka timid markii hore ee lagaa maamulayay, gabadhay, orodoo ku laabo adoon iswaalin. Tigirkaana qaado. Tigirhkii aan soo qaatay, xal kale ma jiro, waan ogaaday inuu xal kala dambeyn bay ahayd. Tigirhkii aan iska soo qaatay, meeshii aan ka imiday oo naagihii igu sugayaan mas-uulkayga ahaa baan u imiday oo magaalada Hamburg ahayd. Markaan u imiday, waxay igu dhaheen, gabadhay, cunuga kan cunugaygi meeye? Halkuu joogaa? Halkuu galay? Halkeed geyseen? Ii dhiiba aan arko. Waxaas ma jirtaa la dhahay, iska waal, beritoole aad cunugaaga arkee. Haddaba fahamtay? Beriyaa cunugaaga arkee, hadda meelaan kugu diraynaa, meesha aad oo meeshaasaa gabadhan baa ku geenaysa, gabadha raac. Aduu waxaan dhulka isla dhiciyo, waxaan ooye iyo waxaan baroortaba, dee waxaas ma qorayaan. Meeshii waa sidii ku go-aamiyeen, meeshiyaa la geeyey oo aan ay iisoo go-aamiyeen oo ahayd meel Mädchenhaus la dhaho oo qofka markuu da-da uusan da-da weyn unu gaadhin la geeyo oo lagu dul ilaaliyo. Shaqaale joogaan. Meeshiyaa la geeyey. Habeennimadii xaggiyaan seexday. Aduu murugo badan, mana seexanin, mana soo jeedin, laakiin de waa iska murugoonayay, waan habeenkii o dhan iska oonayay. Subaxii markii la gaadhay waa lay keenay, naagtiyaa ay timaaday, waxay dhahday, cunugeen kuu geynaa, soo bax. Hayaan dhahay, waan soo baxay, waan raacay. Cunugeygii markay sidaan u arkay, waxay u dhaheen, ha ooyin, ha murugoonin, waxba ha sameynin, cunuga ha tusin ina cabsi iyo waxaas, cunuga la ciyaar, kadibna waan kaa kaxeenaynaa. Hayaan dhahay, haddii maslaxadiisa ku jirto waan sameynaa. Ani micnaha waxana wax kastoo cunugaygu maslaxadiisa ku jirto waan yeelaya, laakiin dee isma celin karaya ani ahaan niyadeyda uurkaan ka oynaya, laakiin dee wax buuqbuuqa iyo oohintan iyo waxaas dhan waa iska ilaalinaya. Kadib cunugii ii keeneen. Markii ii keeneen, ilinta iska soconee, cunuga waa yaryaa, wax ma fahmaayo. Waan la sheekeystay, waan la ciyaaray, meeshii aan la joogay ilaa dhowr saacadood. Kadibna waxay dhaheen, waqtigii waa dhammaaday, meeshii aad lagu dejiyey teg. Hayaan dhahay. Meeshii cunug waa laiga kaxeeyey, meeshii aa iskaga noqday. Marka da-da waxaa iga dhineed ilaa 20 beri baa iga dhineed, ilaa adu dhowr iyo toban adu meelahaas ma dhineen. Bishii 11aad ay ahayd, aniguna bisha 12aad 20-keygan dhalashada buuxinaya, 18-ka. Kadibna 11aad dabayaaqadeedii ahayd.
Waxay ila sugaayeen inta aan ka qaangaarayo. Maxakamadii may saarin, waxba imay sameynin, lawyer qabsacday ima dhihin, meeshii la iska joogay. Waxay igu dhaheen marka dambe, maalinka dambe ila ballameen, subaxiina ilmahaaga u kaaliyo la joog, habeenkiina meeshaa aad. Hayaan dhahay. Sidii baan sameyn jiray. 18-kii markii aan ku dhacay oo maanta aan ku dhacay oo maanta 18 aan noqday, waxay ii balamiyeen maxkamad. Maxkamaddii markii ii balamiyeen waxay igu dhaheen, maxaa la dhahdaa, maxkamaddii markii laisoo fadhiisiiyey, lawyer ma haysto. Dadka Soomaalida meesha joogay cidi la talisay iyo cidi dhahday lawyer waa la qabsadaa, sidan baa la yeelaa, sidan baa laisku difaacaa ma jirto. Dhowr qof oo ilaaha hadli jiray, maxaan ku dhahday, oon wax weydiin jiray, wax ay iga faa'iideeyeen may jirin, cidi caawisa may jirin. Laakiin maxkamadda turjubaan baa jooga Soomaali ah. Turjubaankii Soomaaligii baa ila hadlay, wuxuu igu dhahay halkan maanta waxaa lagu keenay inaa cunuga lagaa qaaday laga wada hadlo. Hayaan dhahay. Marka garsoorihii waxay i weydiisay, maadaama qof yar tahay, wax cunugaas aad ku samaysay amba dhibaato ah oo lagaaga qaaday ma jirtaa ood og tahay adigu ma jirtaa, ay i weydiisay. Waxaan dhahay ani cunugayga wax dhibaato ah u geystay amba wax xumaan oo aan ku sameeyey amba wax dhiboon ani cunugayga aan ku sameyn karana maba jirtoba, mana sameynin aan dhahay, ma ogi aan dhahay, waxaan sameeyey ma garano, mana sameynin bada wax dhibaataa. Ma ogtahay wax lagugu soo eedeeyey? Waxaan dhahay waxa laigu soo eedeeyey inaa la raadinayo meesha aan deganaan aan ka baxayo bilaa amar. Marka waxay dhahday haa, waa sax, sidaasaa lagugu soo eedeeyey. Maxaan ku dhahday taasna dee maxaa kugu kalifay? Wixii igu kalifaa u sheegay, anigoo lacaan noqday, meesha nacay, ma rabin meesha dhan iisoo ureysay, waa nacay. Marka waxaan damcay inaan meel aan kasoo hawagedisto. Marka inaa la sheegay iyo inaa wax la sheegay waxaasna ma fahansaneyn. Ninkaasna saasuu igu dhahay. Kadib garsoo maxkamaddu waxay lagu xanaanay meesha hore ku jiri jiray meel camal liigeeyo, maadaama meesha liigu celin karin. Meeshii hore waa kasoo baxay, liiguma celin karo. Waxay dhaheen balaaska ma banaano, inaa meel kale liigeeyo. Maxkamaddu sida ugu dhaqsiyaa badan ani cunugayga lasoo kaayo keeno ayay maxkamadii xukuntay. Waxay dhaheen cunugaaga waa lagu siinaa, maxaa la dhahdaa, waa meeshaan waa ku jiraysaa inta haddana iyo dee maxaan ku dhahdaa go'aan dambe iyo cunugaaga waxa lagu eegaya inaa lagu anu waxaan dhahay da'dii waan ka baxay, waxa meesha laygu sii hayaaba khaladaba. Waxay dhahay haday naagta garsooraha hadda maadaama iyaguna kugu soo eedeeyeen inaa cunuga la baxsatay khayr mas-uulnimo ay kaa muuqatay, saas ay kugu eedeynayaan, aniga igama muuqatay dhahday, aniga malihi laakiin iyagaa leh. Waxaan anigu xukumayaa inaad adigu intaas ogolaato caawimada aad qaadato. Hayaan dhahay, waan qaadanaa. Meeshiyaa lay raadiyay 2 bilood ka bacdi. Meeshii waxaa la geeyey cunug yar, maxaa la dhahdaa, gurigii oo cunuga iyo aniga laysku kaya ilaalinayay baa lay geeyey. Cunugayga iska haystay. Maxkamaduna inay gud akti kuu soo dirto, gud akti wax la dhahaa lay soo diray oo wada sheekeysi ah. Gud aktigii ay wareysan jiray, meeshuu igu imaan jiray. Waxay dhaheen waxaan ka sheegsanahay maskaxiyan inay kusoo gaadheen oo wadankii markay ka imaanaysay gabadhahin waxay cunuga ula baxsatay iyo wax noocaasa, inay cunuga la baxsataan ka baqaynaa, cunug kale caloosha ku wadaa, waxyaabo badan igu soo eedeeyay, ma garata? Marka cunugii kale markuu dhashay oo meelaha 20 cisho uu jiro na, maxaan ku dhahdaayey, way iga qaadeen cunugii kale, labadiiba way iga wada qaadeen oo maaragtay ballan dambe oo ay isoo siiyeen bay saas iga qaadeen labada ciyaalaba. Kadib waxaa dhacday markii waan kuusoo sheeka dhaafay, markii cunugeer uu dhalanayay oo anigu aan caloosha ku siday, ninkii maalinkii sidaa ii galay ee i xumeeyey ee meeshii iigu imaan waayey, micnaha cunugeygii aan ka dhex arkaya ma arki karo mana, maxaan ku dhahay, mar dambena lamaan hadlin, lama hadlin. Telefoonkiisi waan baloogay. Meel dambe oo nis joogo dee meel dambu joogo ma soo istaaginba. Waa ninkii oo markaas saa igu sameeyey oo ilmahan caloosha ku jira dhalay waayo. Mar dambe aanu agtiisa ma istaagin, mana u tegin, meel mana raadsanin. Cunugii caloosha 6 bilood dambaan kusii siday uu dhashay. Cunugii markuu dhalanayay ee dhakhtarka aan tegey baa waxaa lay weydiiyey, maxaan ku dhahday, maxaa rabtaa inaad magacan magacee lagugu qorayaa bal maxaad u bixisay? Magacaasaa laygu qorayaa. Okay, maxaa loogu darayaa oo maxaa la dhahday loogu daraya magaca aabaha maxaa looga dhigay? Waxaan ku dhahay aabihiyaa jooga, Maxaa la dhahdaay, magaciisa loogu qoraa, hebel hebel baa la dhahaa, waa kan sharcigiisii. Waxay dhaheen aabiya jooga, aabihii may. Waxaan ku dhahay wuu imaanaa, laakiin hadda dee ma ila joogo, laakiin aabihii magaciisa lagu qoraa annaga islaan ahaan haddana. Waxay dhaheen waxaas ma jirto, 3 cishaan ku siinaynaa, cunuga waa inaa magaca lagu darayo qofka oo taagan oo socda waa inaa keentaa, ay igu dhaheen. Turjubaanna meesha waa joogay. Waxaan dhahay saas miya ahaa? Ninkiyaa wacnay, danta ay waqsabtay inaan waco, waan wacay. Waxaan ku dhahay walaalo, cunugii waa dhashay, wuxuu rabaa inaa magacaagi uu qaato buu rabaa, maxaa xala baan ku dhahay, noo kaalay, saas magacii isku qor. Wuxuu dhahay walaalo, aan Norweydaan joogaa, mana imaanayo, ha i wareerinin. Hadda way fahmaysaa ma? Aniga Norweyd aan joogaa, mana imaanayo ee ha iwaalin buu dhahay, kaan raaxaystay. Waxaan dhahay masaas ahaa, anigana de cunugaa lagaa qaadanaya, ilma lagaa qaadanaya, midnaba meesha ma soo dhiginin. Mar haddii cunuga laysoo celiyey ismaan lahaynba wax danbaa dhibaato danbaa kugu dhacaysa, ma garat? Haddana dadkiyaa wacay, wiilka turjubaankiyaa wacay, waxaa lagu dhahay walaala de cunugan dad islaan ahaan aabbahaa lagu qoraa, wadanka Jarmalkana waa la degan tahay gabadha, sharcina waad leedahay, cunugii u kaalay isku qor, kadibna maxaan ku dhahay iska teg meesha aragta ku baashaal. Wuxuu dhahay ma imaanayo. Saddexdii cishaa dhacday, dhakhtarka inaan ka baxa waaye. Waxay dhaheen automatic wuxuu u qaatay magaca adiga kuugu qoran sharcigaaga, aniga sharcigaaga magacii igu qorna automatic u qaatay cunugii oo waxaa loogu qoray hebel hebel hebel, magaca aniga naagnaamiga waxaa waaye Cabdi Maxamuud, Cabdi Maxamuudaa loogu daray cunugii magaciisa markii hore loo mariyey. Kadib dhakhtarkii aa kasoo baxay cunugii markuu 2 isbuuc aan xaafadii sii joognay iyo shantii cisho dhakhtarkaan ku jirnay, aduu 20 cisho ma dhineen, aa ballan lay sameeyey. Meeshii ballanta laygu sameeyey cunuga yarkaa waxaan geeyey kindergarten aan geeyey, kan hadda ila jooga kindergarten ku jiray. Anigana waxaan ballanna lay sameeyey labada duhurnimo ii sameeyeen. Meeshii aan tegey ballanta laygu sameeyey, marka meeshii aan tegey ee aan saa u fadhiistay, cunugii yarka ahaa oo kindergartenka ku jira oo hurda ayay naag ay sidii oo kale sidii tii hore igu dhacday naag haddana jiidatay. Naagtii haddana way jiidatay. Marka aniga markii hore iguma cusbeen oo dee cunugii hore sidii maalinkii loo kaxaystay waan ooynayay maalinkaas oo dhulka isla dhacay. Laakiin maalinkii dambe waxaan damcay inaan la hadlo oo wada hadal sameeyo oon dhaho sabab aad sidan iigu galaysaan, cunugan yarkaa anigaa dhalay, naasuu u baahan yahay, waan haysanaa, booliiskii inaan la hadli karo. Marka waxay igu dhaheen maxkamadda go'aan ka soo baxay waaye, sharci si sharciyan aad usoo mari kartaa, si sharciyana markaa usoo marto cunugaaga waa qaadanay. Laakiin hadda aniga warqadana loo keensaday, iyaguna abtiga waa nagu xaq leeyihiin inay cunuga hadda la siiyo qaato. Kadib waxaan sameeyey, hayaan dhahay dee markaas waxaan hayay lambarka aabihii baan hayay ninka, ma fahantin? Waxaan is dhahay hoos u deg. Markii cunugii la qaatay, wiilkii turjubaankuna wuxuu dhahaa baa iska sawir cunugaaga, si sharciyana lagu qaatay kuleeyihiin, si sharciyana u soo mar bay kuleeyihiin, iska sawir iskala tagaa beertoodhiya, ma garat? Niyadda khayr u sheeg, si sharciyana baan bal aan ku garab istaagina ku caawinaynaye, bal si sharciyana sheegayaan baan eeginaaye, adigu bal horta istaji, naftaada ha dhibin, hayaan dhahay. Waan ka soo baxay meeshii, lambarka aabihii baan ahay, waan wacay, waxaan ku dhahay aabbo alla cunugii kalena waa joogaa in hadda uu inoo maqlana marqab warkana iskama xajin karaayo. Waxaan ku dhahay aabe, ninkii waa kula jooga, Norwaydu kula jooga, cunugii oo laleeyahay isku qor, oon adiga kuleeyahay aab cunugii in magaciisa rabaa ha qaatee soo dir, oo soo diraysa uu diiday, uu ku diiday. Hadda labadii ciyaalaa maanta gacanteeda waa ka baxeene, maxaa ii xala, maxaa ii talaabaan ku dhahay?
Haye.
Odaygii wuxuu dhahay, "Adeer, shaydaanka iska naar, isdeji, waan wada hadlaynaa. Waxaa guri aad dadka Soomaalida kuu dhow u teg. Horta bal meel maskaxdaada bal horta deji," igu dhahay. Ayaan dhahay maskaxdayda waan dejinaan dhahay. Waan soo cararay, baskaan soo raacay kindergartenkii. Waxaan rabaa inaan cunugii kale inaan aniga waxaan u maleeya kan bis layga qaada, u maleeya kii kale kindergartenka aan geeyo uu joogo.
Yeah.
Laa ilaaha illa Allah, Muhammad rasuul. Cunugii kindergartenka jiray aan u cararayaa, baskiyaa soo koray, meeshaa imaaday. Cunugii aaway, aaway cunugii raba? Cunugii waxaa la dhahay saaka 10-kii subaxnimo odaga waa la kaxeeyba, 2 saac bis buu nala joogaa la dhahay.
Haye.
Maxaa la idhahdaa, markii saas igu dhacday waan iska meeshaan iska fadhiistay, indhaha i madoobaaday. Waxoogaa kabacdi biyo iyo xaliisiyey, waan iska soo miirsaday, kadibna waan iska soo baxay. Waxaan gabadhaan saaxiibnahay ilaahay kasi jecaysiiyey.
Haye.
Xilligaas isoo wada waxa walaal hay soo wicini please. Ilinteeda qofka raba inayna halkan unu ku arkin waxay garab istaagaa isagoo marka hore ay caawiyo. Qof ilinteeda kubayso ma jiro. Intaa hay soo wicin walaal, nin ii dhow nin iga dheer midna hay soo wicin walaal, please. Inaan nafisaa codsaday, idaaya bis. Kadib waxaa dhacday gabadhi saaxiibkahan baa u tegey. Qoladii Jugendamtiga waxay ku dhaheen gurigii markaa aan deganayna saaka nabadda kaga soo baxay oo aan 8-dii subaxnimo cunugayga kindergarten aan geystay oo ballantii ilmahayga uu lahaa dhakhtarka aan geystay, aan ka imiday 2-dii duhurnimo aan ballan lahaayoon tegay oon rabnay inaan gurigii nabad ku nimaadno. Gurigiis waxaa la dhahay gurigiis kuma noqon kartid.
Haye.
Meeshaa iyo meeshaas aad ayay dhaheen. Meel ka amaba ii direen oo warqad bay isiiyeen bay ahayd booliisku. Ay yidhahdeen meeshaasaad aadaysaa. Warqadii waan iska soo qaatay ahayd. Kadib gabadhaan saaxiibna gurigayga iska imaaday. Gabadhiyaa ma habeenkii oo dhan aan meesha marna iska oynayo, marna aan ma fadhiisanayn baba, ma aragtay, oon ka fadhiisanay. Subaxii markii la gaadhay qoladii Jugendamtiga ku kalahay, adigu dacwad dheer ka bacdi, waqti dheer ka bacdi, lawyer markii layla qabtay oo gabadh Soomaaliyada iga caawisay oo dhahday lawyerkan kuula tegaa. Waan ku wareeray 6 bilood aan dhex socday. Kassel baa la dhahay waa lagaa caawinaa, jaaliyadda Kassel u teg, jaaliyadaa ka jirtaa lay dhahay. Isjaaliyadiyaan tegi. Markaa u tegi way soo dhaweeyeen, fiidiyoya iga duubeen, TikTok waxay soo geliyeen. TikTok berigaas ma jirin, waxay soo geliyeen YouTube-ka. Haddana markii meesha waa la isku dagaalay. Gabadha tan ma ahana, maxaa video uga duubteen? Gabadhan waqooyiga kasoo jeedaa, maxay adigu meesha la isku dagaalay iyo Soomaaliyada ani ah maxaa layga rabaa? Dadkii isdagaalay, iyagii iska qabsaday. Wiil afar wiiloo meesha joogto annaga ilmaadeerna hoo ixiga waxay isoo siiyeen 1200. Waxay igu idhaahdeen dadka waxba kuma qabanayaan, annaga ku caawinayna, lasoo hadal wixii markaan dhibaatay jirna lasoo socodsii bay igu idhaahdeen. Waan iskaga imid magaalada Hamburg, aan iskaga soo noqday. Kadib cabaar 6 bilood markaan meesha ku wareeray oo marba dhinac u socday oo wax ii suurtagelay aysan jirin oo cunuga yaraayo naasaha xitaa intaa u lisa xaq u lahaa xitaa lii diiday oo naasuhu xitaa i barareen oo caana iga da-ayo oo cunuga ma siin karo, markaa u tego ma siin karo. Baa waxaa dhacday sidii adi iskaga gureen dhakhtarka mashiine iyo waxay soo siiyey dawooyin iyo wax, sidii aan iskaga guray. Kadibna waxaa dhacday waxaan is dhahay intaad dhibaato intaad dhexda marniba dhibaato waad ku jirtaaye, intaad aad maxaan ku dhahday sii dhibaatoon lahayd, iska Ilaahay tala saaro, dhexda xidho, luuqadda ka bilow.
Shaqeyso, shaqo hel, luuqada hel. Meesha ilmahayga la keenay waxay ii jirtaa markaas 2 saacadood iyo bar bay ii jirtaa. Maxkamadda waxay i siisay tigidh aan ku booqdo oo bilo ah bay isiin jireen. Wiigii saddex jeer baa lay ogolaa, waan iman jiray. Maalin ma jiri jiri, waan u iman jiray. Anaaba de intaas intaa aan sugaya aan dharari jirayba inaan ka daahda iska daa, inta aan sugaya aragtidan dharari jiray. Kadib markii adigu 6 bilood aan meeshii ku khafiifay, aan ku waalan gaadhay, ee dhinac marba dhinacan u socday, cid waxay qabatay aan jirin, waxaan go-aan qaatay inaan sameeyo inaan magaalada cunug, labada cunug laygula kulansiiyo oo dhexda aan iskugu nimaadno, aan adress ka raadsado. Adressaan raadsaday, dadaa iska kee caawiyey, Ilaahay dartuun meeshaan isku baranay. Adressaa lay siiyey, wiilay garab istaagay, Ilaahay khayr ha siiyo. Adress wuu i siiyey, shaquu ila raadi, shaqadii buu i geeyey. Kadib maxaa la dhahdaa, qola cadaana baan bartay. Qoladii baan arrimahayga u sheegay, way caawiyeen, garabkayga istaageen. Waxay dhaheen luuqadan waa muhiim, iskoolkana gelin aad, shaqadana gelin aad. Ayaan dhahay. Luuqadan waan baran jiray, iskoolkana waa aadi jiray, iyagana way caawin jireen. Adigu rafaad badan iyo dhibaato badan oo kasoo gudbay. Ninkii sheekadiisa markaa usoo noqday, markii ubadkii la qaatay 6daa bilood gudahooga, sheekada waan dhaafdhaafayaa, iga raalli aada Soomaaliya. Dhibaatada waxaa waaye maskixiyan baanan u fadhiyin oo dhibaatada igu soo dhacday baa xoogaa khalkhalinaysa, ma garatee? Marka 6dii bilood intii aan ku guda jiray jaaliyadda Kassel martigii, marna aan soo noqonaya Hamburg, aan u dhexeeyay Kassel, waxaa dhacday ninkii ay dadkii la hadlaayeen magaalada Hamburg, dad degan, dad tuulooyinkaa kala degan, ay lahaayeen: "War cunuga gabadha tan masaakiinta ah ee gacanta gaalka u gala kasoo badbaadi oo gabadhan garab istaag." Markii uu Norweyd ka imaaday, "Gabadhan garab istaag, war gabadhan garab istaag muuji, war gabadhan caawi, war gabadhan Ilaahay dartii uga baq oo ilmahan kan u baq adigu, gabadhan iska badaa, istaayaba haddaa rabtaa, laakiin ilmaha kan adigu u baq," baa lagu lahaa. Waa uu diiday, si kasta waa la yeelay. Maalinna wuxuu dhahayaa haye, maalinna wuxuu leeyahay maye. Anigu wuxuu dhahay hal cunug baan dhalay, cunuga kale ma dhalin, halkayga cunugaa raadsanaya. Waxaan ku dhahay hadda halka cunug uu raadsanayo danaa iigu jirta, raadso. So waa raadsanaa, soo imilid haa, laakiin muhiimaddu waxay tahay inaa wada, maxaan ku dhahdaa, ilmihii adna aad raadiso, adna aan raadiyo, taasaa muhiimaddu dantu iigu jirta aniga. Laakiin markii hore waxaa la lahaa Soomaalidu ay ka shaqeynayseen maslaxadda ah cunuga inigaa soo wada celin kara, labadiinoo gacmaha is haysta oo isku inig waxba iniga dhexeenin hadaa rabtaan, laakiin cunuga u dagaalama labadiina, saas micnaa hal ahaada. Uu diiday, hal ahaashihii uu diiday. Ani markii hore waxaa ku dheganaa dan kasta oo uu ilmahayga ku helayo bay iiga caddeed. Waxaa muraayadda iiga shidneed si kastoo ilmahayga ku helaya inaan sameeyo baa aniga maskaxdayda ku jirtay, laakiin aan suurtagal marnaba ahayn baa maskaxdayda aniga ku jirtay. Dad badanoo magaaladan markaa adreeska laysiiyey, intaana soo degin oo adreeska markii uu laysiiyey magaalada aan u sheegay arrimahayga, idir lahay iigu kaceen. Waxay isku dayeen inay ninka la hadlaan. Ninkii markuu iyaga ka diiday, waxay isku dayeen inay Ilaahay dartii dadka diinta yaqaana oo musheekhda ah bal inuu wax ka qaato oo ay waaniyaan oo ay wax u sheegaan bay u waceen. Sheekh Abudalxa ay u waceen. Sheekh Abudalxa ay u waceen oo berigaa deganaa Dalmaarig buu deganaa. Sheekh Abudalxa ay u waceen, waxay ku dhaheen: "Kaalay, ninka ilmaha gaalada haysato, Ilaahay dartii kuwaani oo wax u sheeg bal inuu kaa qaato." Sheekhii baa u imaaday. Markuu u imaaday maalinkaas 17 guri baa laga soo raadiyey, waa laga soo waayay, telefoonadiisa waa dansaday. Uu diiday sheekhi inuu la kulmo, waa diiday, uu ka dhuuntay sheekhi. Sheekhi waa ka dhuuntay, waa diiday, waa dhuuntay, waa dhuuntay, waa diiday sheekhi inuu la kulmo. Sheekhi waa ii duceeyey, adeeruu dhahay, qur-aanaa ku saaraa, waa kaasa qur-aan igu akhriyey. Wuxuu dhahay: "Adeer, is adke, gabadheraa tahay, Ilaahayna umuurahaaga waa kuu sahlaa, Is adkee adeer buu igu dhahay, markastoo murugood sida qur-aanka shido ii soo wac, anigana ii soo wac ku dhahay. Sheekha mutalax ayaan dhahay. Sheekh waa iska tegey. Waxaan maskaxdeeda waxaa kusoo dhacay 150 baa kusoo dhacaya talo, 150 maxaan ku dhadayay balaan baa kusoo dhacaya. Saa hadaad sameyso, saa hadaad sameyso, saa hadaad sameyso, bilow kuu suurta gashaad, saa hadaad sameyso, saa hadaad sameyso. Waxaa maskaxdeeda kusoo dhacday oo dadkuna igula taliyeen, waxay igu dhahdeen odaygii aabihii, maadaama ninku dad uu ka dhashay oo aabihii uu
Abaayadiis fiiri, Soomaali badan baa ku dhegaysanaysa, annagoo dhan waa qiiroonnay. Marka dadka waxaa ka dabageysaa ilmaha aabbahood yuu yahay, adigu sayaata intaa ka dabagee.
Waxaan ahay anigu Samaroon baan ahay, ismana qarinin, naag Jibruunisaan ahay. Ilmaha kan inankan inankayga roon waxaa weeye Habargidir, waa Sacad oo ayaa la Sacad oo reer Libaana. Kan kalena waxaa waaye Dhulmahante oo waxa weeyaan Ugaadhyahan. Intaasaan ka garanaya. Waxaana la idhaahdaa ina Sawaaxili, reer Sawaaxili waa. Kadib waxaa dhacday.
Marka labadaa nin oo kale ah, midka ninka Sacadka iyo ninka Dhulbahante, keebaad dhibta ugu weyn ka tabanaysaa marka, mise labada waa ka tabanaysaa?
Aniga ninka Sacad Jarmalna muusan joogin wiilkayga roon aabihiis. Anuu cunugan oo markaas dhashay oo aan wadankan jooga, isna Talyaani joogaan, kala tegnay, shaqaba iskumaanaan lahaynba, ma garateen? Oo cunugaas aabihiis, cunugaas roon aabihiis shaqo iskumaanu lahaynbaba, oo wax dee aan naga dhexeeyay amba shaqon iskugu nimaadna ma jirto. Ninka ilmaha gacanta iga geliyey, dhibaatada ii geystay, garab istaaga diiday, wuxuu ahaa ninkan cunuga dambe dhalay buu ahaa, ina Sawaaxili buu ahaa. Taasaan ka tabanaya. Marka waxaa dhacday, maxaa la dhahdaayey, taladii maskaxdeed waxay siisay halkeed wax ka heshaa. Talo haddaad saas samayso, saas ma kuu suurtagelaya? 100 maskax, 100 talo aa maskaxdeeda kusoo dhacaysa oo talo maxaa ku si fudud unbaa raadinaya, wuxuu dariiq amahaygan ku helo unbaa anigu raadinaya. Marka waxaan sameeyey, waxaa maskaxdeeda kusoo dhacday odaygii dhalay ninkan dhalay, haddaad la hadashid xitaa waxba kuu suurtagelaya, maskaxdeeda kuma soo dhicin. Haddaad soo kaxaysid oo Jarmalka la keeno, bilow wax suurtagalaan aa maskaxdeeda kusoo dhacday. Maskaxdeeda waxay kusoo dhacday bilow odaygaas wax kuu fudeediya oo maaragta hawshuba ay fududaataa. Odaygaas mas-uulka ninka ka ah, maadaama laleeyahay dadka leeyihiin ninkanay wax kaaga xidhan yihiin oo labadiina isku duuban aa wax heli karaysaan oo ilmihii heli karaysaan, maadaama laleeyahay bal odaygii la hadal. La hadal xitaa ma aaminin, la hadal ma aaminin, sooba kaxeebaba odaygii soo kaxee oo odaygii dhalay inanka kan u yeedh baabaani maskaxdeeda kusoo dhacdayba. Saasuu markaa maskaxdeedu isiisay. Qofta dhibaataysan oo habeen kastana soo jeeda, maalintiina ooynaysa, habeenkiina ooynaysa, habeenkii maalinta isku mid yihiin baa iska ahaa, ma garateen? Kadib waxaan baxay, waxaan tegay Hamburg, magaalada maxaa la dhahaa, meesha baska laga raaco Netflixka, tigidh baan goostay. Waxaan tegay, maxaa la dhahaa, bas baan raacay Norway. Halka Norway meesha adresskiisa ma aqaano. Telefonka haddaad kala hadasho waxaan isleeyahay bilow kaa dhuntaa oo been kuu sheega hadduu rabo odayga laftarkiisu. Cabsi badan baa igu jirta. Ka duldeg Soomaalida meesha joogtaana ha yidhaahdeen dee gabadha tan ninkaadaa dhalay, orodoo kala soo hadal ha yidhaahdeen baan isleeyahay, ma garateen? Kadib halkii baan tegay, Norway baan tegay. Waxaan sii socday habeenkii oo dhan. Subaxii markuu waagu baryay buu naga dejiyey baskii. Oslo meel la dhahday baan tegnay, halkaasuu jooga ayaa la dhahay. Meelaha maqaaxiyaha Soomaalidan tegi, waxaan dhahay arrintaas ay haysata, oday noocaas raadinaya. Waxaa la dhahay halkan buubu joogaayo, sug, waa lagugu yeedhi. Isla markii waa laygu yeedhay, waa ila hadlay. Niman meesha dhowrna joogina way ii yimaadeen, waa lasla hadlay, guriyaa lii geeyey. Waxaa lagu dhahay gabadha tan raaco, bal ninka kala soo hadalaa lagu dhahay, dee dhibaato weyn baa haysata oo ilmaheygii beerkeygii maqane, ilmahaas gacanta gaalada laga soo badbaadiyay, wiilkaagiina ku xidhan yahay arrimuhu, la hadal, waa waxay kugu tuhumaysa gabadhan. Iyo Hayuu dhahay, hayuu dhahay. Markii lagu soo kala tegay hayuu dhahay, galabnimadii hayuu igu dhahay. Wuxuu gaaru iila hadlay, adeer u dhahay, way iga jajaban tahay, waxna ma haye, maxaa ma kugu raacaaba igu dhahay. Waxaan kugu raacaaba ma hayo. Oday dhan oo Norway jooga oo tol leh oo dad leh oo nimadiisu Norway joogaan oo xaaladan ku suganayana Ilaahay ogyahay. Ba aniga wuxuu igu dhahay shilin ma hayo, Ilaahay tan been ka sheegay kasali bur ma hayo buu igu dhahay, maxaa sameeyaa? Marka buu iga meermeerayaa bay caddahay sax. Waxaan idhi adeer, adeer, aniga haya, anaa ku siinaya, anaa tikirka kaa bixinaya, intaa waxaan rabaa inaan keeno bis baan rabaa halkaas aan keeno. Waxaasoo dhan waxaan u marayaa, waxaan rabaa inaan keeno 200aan haystay, shilin kale ma haysanin. Baan ku wiri tigirka ku jiro.
Wallaahi bilaahi tallaahi, anigu waa wareeray. Meeshii isbitaal bay noqotay, oohin bay noqotay, walwal walbahaar. In adeeray xanuunkaaga waa la walwalaynaa, bal ku soco. Inkastoo aan wareernay, bal ku soco.
Qalbiga cajab, aniga qalbiga ula caawo waa ooya.
Cabdi psychology waa gabadha, dhaaf ha nafisee.
Maxkamadda caawo.
Ku soco.
Maxkamaddii emotional noqota caawo baan kuma sheegay.
Wallaahi bilaahi tallaahi Daahiro, waa gabadhaas Waa xanuun waaye.
Codka maroo gaabiyaa. Waxaan sameeyaa quwa waa hooyo.
Ku soco abaay, ku soco.
Hooyo dhawey gaala
Gaala maxkamadda ugu nafisaa, nafis waa, ku soco.
Dhamaysaa.
Dhamayso sheekada.
Dhamayso, iska nafis.
Gaalo iyo waxaa soo helay nin xun iyo niman xun xun iyo dad aan ehel lahayn aa isugu raacay gabadhii.
Doqon baa heshay.
Wallahi bilaa gabdhaha Soomaaliyeed waa iska libisan yihiin, rooseta iska marsiin. Gabdhaha Soomaaliyeed dhibaata ku haysa qurbaha, gabdhuhu waa iska qurux badan yihiin. Waxaa arkaya gabdhihii inay iska libisan yihiin, hablaa waa shidanta ubaa leediin maaha.
Ha ha, wallaahi mida kale Daahira, mid kale xisaabta ku Niyow, gabar batay ka qurxoon tahay, gabar batay ka qurxoon tahay bay ka dhib badan tahay oo ka shidaysanta.
Wallah gabdhaha wallah waa masaakiin.
Hadda kuu soo sheegaa jiista waa aragtay u qurxoon tahay, iyadoona lugta waxaa gooyey waa dhibaato.
Ani gabadhan waxaa le xaalad kastoo
Wallah intay qaranaysaa, intay qaran lahaayeen gabdhuhu ha nifisaan, iska imaadeen gabdhuhu maxkamadda, saas uga warrama arrintiin. Wallahi gabdhuhu waa dhibtoodeen gabdhaha Soomaaliyeed.
Ilaahay dambi dhaaf uga dhigay, dhamaa duceyna wallah.
Lagu dayacay ilmihii, lagu dayacay, gaalo daba joogto, ilmihii gaala ka qaateen. Ani hadda casheer maaragtay mar midda lee mataqaan casheer waa farxaa markaa arko. Wallahi dadka Soomaaliya, wallahi ani waa farxaa. Hadda ka hor Nairobi marka joogta waxaan dhihi jiray maxaa u baahan tahan kuwa soo dira adeer, sababtoo ah markii qosliis waa ka helaa, waxaa uga helaa waa hooyo, waa beer wax dhalay. Hadda maaragtay maariyada, maaragtay maariyada markaa arko niyaddan ka taageeraa.
Ubley haa wallahi bilaah.
Ha, waxaa waye ilmihii ka baqa. Faado baraabur waa jecla, deef waa jecla, gabdhaha ilmaha laga qaato ama dhibtooda. Faadma Aadan maxaa anigii aan ku raadsan mataqaana u raadiyey? Waxaa arka tiyo niman islaamid ay ka laalaadaan oo dhibtaysan, qalbiga ay xanuuna. Nin ani waxaas uma adkaysan karo wallah, qalbiga ay xanuuna wallah.
Wallahi Daahirow day.
Walaashaa madaxa xasuusan intii gabadhaa sheekeynaysa walaashaa.
Waxa cajiiba Daahirow, waxaa tirahday ii soo laabo.
Xaaskaaga baa xanuunsanaysaa, hooyada baa
Hal mar dadka dhan waxay leeyihiin gabadha hadalku daa, hadal ma nafista u deyn xarfaanay.
Ah, udaa udaa udaay.
Ina adeer nifley baan nahay, annagii oo dhan baa oohin naga timid, gaarigii baan kaxayn laanahay, bal ku soco.
Abbaay, ku soco, ku soco. Wallah waa cabursana wallah, abaayan u daaya ha hadasho, abaay ku soco.
Dhamayso, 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 lama dhamayso.
Kadib waxaa dhacday, waxaan isleeyahay anigu cunugaas bilow maxaan ku dhahay, inankaa yarkoo kugu dheeldheelayo oo ilmahan dhalay bilow aabihii uu maqlaa oo khayrku kuugu jira aan isleeyahay. Odayga wuxuu igu dhahay shilin lacaga ma haayo. Marka aan waxaan u fahmay inuu iga dhacaayo markuu nimanku inala joogeen oo la dhahayay raac alle nimanka meesha. Markay hudheelkii aan tegay, meel hudheel maqaaxiyaan tegay, waxaan nidhi markaan qureecday, waa qureecdii hadda markaan cunay, aan ninkii meesha ka shaqeynaya ku dhahay walaala dhibaatadaas ay haysata, saasaan ahay, gabadhaasaan ahay, Jarbal baan ka imid. Xitaa lacagta ku qureecanayay, xitaa lacagtan 200 ay igu jirto waxaa ka dhaafsan maan haysanin, laakiin wuu iga daayay lacagta ku qureecanaya, wuu iga daayay. Wuxuu dhahaa walaal iska istaji, shaydaanka iska naar buu iga dhahay. Waxaan ku dhihi saasaan dhibaatadaas ay haysata. Waxaan 6 bilood aan maxaan ku dhadayay wareegaya dhibaatadaas ay hayso. Waxaan hadda ugu dambeyn aan soo go'aansaday inuu bal aabihii ninkan marna maxakamadda ka horle cunuga khaaskan anigu dhaloon rabaa, marna kule saddex jeer maxakamadda tegay oo kala duwan, saddexdaba cadeyntooda waan hayaa. Markii ugu horreysay markay Soomaalidu ku yidhahdeen gabadhan garab istaag oo ilmaha maxaan ku dhahday gaalada kasoo badbaadi oo maxaan ku dhahay ilmaha kan diinta Islaamta iyo ugu hiili oo muslimnimadan noogu hiili markay ku yidhahdeen oo Ilaahay ka cabso. Markii horreysay maxkamadda loo ballamiyey wuxuu ku yiri Gabadhan anaa qaba iyo cunugan iyo labadan cunugba anaa isla dhalay, kana dhibla-aana dhalay, kana anaa dhalay. Markaa waxaan rabaa inaan anigu wada haysto oo laygu soo wareejiyo labadiiba, anaa ka wada mas-uul noqday, buu ka yidhi. Waa markii u horreysay. 2 isbuuc haddii kasoo wareegtay, looyaradiisi buu la hadlay. Wuxuu dhahay, anigu gabadha tan
Daahiro, balaari saaxib, gabadha balaari weynee bal. Ku soco baay, ku soco.
2 isbuuc markii kasoo wareegtay, wuxuu dhahay gabadha tan anaga
Gabadha waa ballaaranta, maxaa kaa qaldan? Ma gabadhan ballaarin?
Oo ninba dhinacayga marka ka gaaban tahay. Okay, siida siida bay. Waxaa mudanay iga dhahay baa mahaysta dhinacayga.
Haa, maxakamadii u horreysay wuxuu ka yidhi, anigu wax cunugan waan rabaa iyo ilmahan iyo cunugan kalena anuun baan dhalay, inaan dhalay iga dhigan tahay, iyo cunuganba labadaba waa isla rabaa, qof walba intiisa sheegaa la dhahay. Maxakamadii u horreysay intaasuu ka yidhi. Maxakamadii labaad 2 isbuuc markuu joogay ayuu ballan looyarkiisa ka qabsaday. Marka 2 isbuuc kasoo wareegtay ee lagu yiri waayahay, marka maxkamadda la tago ee qofku wuxuu rabo la wareysto, waa lasoo baadhaa, kadib baa go-aan maxkamaddu gaadhaa, layskugu yimaadaa, soo ma ogid? Waxay ku yidhahdeen, okay, hadday saa tahay waa isku soo laabanayna. Maxkamadii anagoo saas kusoo kala maqan 2 isbuuc markii kasoo wareegtay, wuxuu dhahay anigu looyarkiisa buu ballansaday. Wuxuu ku dhahay, warqad inaa qabtaa rabtaa, naagta tan meel islama soo istaagno, habeen islama soo istaagno, maalin islama soo istaagno, cunug hal cunug baan dhalay, cunuga kale anima dhalin, waxba igama gelin, buu dhahay. Anu cunug baan dhalay, cunugaygaan rabaa, ma ii soo dhicin kartaa looyarada, haa iyo maya? Haaya dhahday, waa looyaradiisi, waa kuu soo dhicinaya dhahday, waxaan kuugu qoraa maxkamadda warqad. Maxkamadii dharargar way u qortay, way u dirtay maxkamadii warqad looleysay. Haddana noo soo dirtay isla bishii labaad gudaheeda. Waxay dhahday, ballan baa laiskugu yimid, waan iskugu nimidnay. Waxaad noo sheegtaa, lagu dhahay, inaad adigu aad rabto inaad cunugaaga gaar u raadsato. Haayuu dhahay, gaaraan rabaa inaan u raadsado. Ma gaara rabto inaad u raadsato? Haa. Gabadha tanna labada cunug bayday ka wada maqan yihiin, iyadna waxay rabtaa inay cunuga raadsato. Haa, cunuga laakiin iyada lama siinayo, oo aniga khayr mas-uul baa ii qoranba inaan cunuga aan booqan karo, laakiin siin iyo soo celin iyo waxaa lama hadalhayo. Adama fahantiin? Oo waa kuwii kiska ii geliyey. Waxaan ka baqaynaa inay labada cunugba la baxdo, oo amni ahaan uma aaminin, waa kuwa ii qoray maaha. Marka waxay dhaheen, adaa adigu cunugaaga waa lagu siin karaa, haye, laakiin gabadha wax kiisoo u furan amba hadal u furan haddeer ma jiro, booqashadaasaa loo ogolyahay. Waan kasoo wada noqonay. Dadkii yaa kacay, wiilashii odayaashii meesha jooga Dhulmaantay baa loo wacay, dadkii baa loo wacay oo ninka nagala hadla, Ilaahay ka cabsada. Waa lala hadlay. Haddana wuxuu yidhi waan rabaa haddana. Ah, laa ilaaha illa Allah. Haddana waan rabaa ayuu dhahay. Looyaradii haddana u tegey, waan rabaa. Maxakamadii haddana la ballamiyey, waa markii saddexaad. Maxakamadii haddana markaan wada tegnay, naagta garsoore waxay ku tiri, ninyahow, ninka kanow, inaa waalantahay, inaa fiyuda aan kala fahmaya ku dhacday, ma garatay? Waxaan aad wadidna ma garanayo. Shalay tol waxaad tiri anu naagta tan shaqo isku milyan, haddana waxaad leedahay maxaa go-aankaaga babedelaya bay ku tiri oo kaa khaldan. Waa markii saddexaad waan kugu waranay baa lagu yiri, ma garatay? Markaas maxaan ku dhahay, adigu soo tashaa lagu yiri, inagu isa soo fahma, kadib igu soo noqday, garsooriga dhahday. Maxaa la dhahdaa, markii ugu dambeysay sidii uu ku baxay bay ahayd. Uu yiri markii dambena soo tashada uu dhahay, way diiday garsoorihii. Soo tashadkii kadib wuxuu yiri, adigana kuma arki karo, ilmahaygana gaar baa u raadsanaya, walaalo amaanisi. Hayaan dhahay, amaanisi ahaa, walaalo kada, walaalo waan daba cararay, waan daba cararay, waan dhulka isdhigay. Mayuu dhahay, shaqo kuma lihi. Masaasa ahaa waa aniga markaas waaya markaan ku fikiray inaan odayga aado oon keeno. Waxaa isdhahay bilo waa waan keenaa odayga kan, ninka islaamnimo heer uu ka gaadhay, qof muslina oo Ilaahay ka cabsoonaya, sheekh dhan oo culimadaasoo wax akrinaya oo wax qur-aanka Ilaahay, diinka Ilaahay faafinaya, oo magaalo kale 4 saacadood usoo socday, Copenhagen ooga imaaday, ka dhuuntay, aan haddana kasii rajo qaba. Markaas ani xitaa waan iska sii yaraa, waxba maan fahansaneen. Maanta go-aan ma iska qaadan lahayo, meesha danteeda ku jirtaan aadi lahaa, laakiin waxaa maan fahansaneen. Waan baxay, Norwaydan aaday. Odaygii markaas inankii hodheelku uu ii geeyey, uu u yeedhay banjida loo yeedhay odaygii. Afar wiiloo meesha joogay oo iyaguna Samaroon ahaa oo cid ila ahaa, ciddeeda markii la weydiiyo laygu yeedhay. Meeshii maaragtay layskugu yimid, lala hadhadlay odaygii, wixii la hadhadlay. Dadkii markii ay joogeen, maxaa la dhahdaa, nimankii markii afartiina nala fadhiyeen, odaygii imuusan dhihin waan ku raacayaa buuri, sax? Imuusan dhihin tigid ma hayo, waxa ma hayo.
Odaygii intuu gaar ila baxay anigu ileeyahay, "Adeer, waxba ma haye, maxaan kugu raaca?" Ilaahay baa nagu dhaarshay, xaaladaas ma aragte. Waxaa jooga shan, waxay ku joogaan afar wiiluu dhalay, laba gabdhood, kan halkan jooga, mid kaloo isaguna Sweden jooga. Adigu malaha waa sideed bay ku joogaan hadda, ma garatay? Sideed bay ku joogaan odaygu keena bay ku joogaan, oo haddana wada shaqeeya, oo haddana wada shaqeeya bay ku joogaan. Odayga kana ilaa aniga waxaan kugu raaca ma hayo. Tal buu leeyahay, dad buu leeyahay, magaalada wuu garanaya. 300 igu soo raaca ma 200 igu soo raacay ma waayi karayo, laakiin wuu iga dhacayaa isaga laftarkiisa, aniga iga dhacaya, ma garatay? Anigana aqligayga meel kastaba xal kasta waan keenaya. Wax kasta haddii albaabkan hor layga xidho, kan kalaan ka baxaya, kan haddii layga kanaan ka baxaya. Waxaan ku dhahay, "Adeer, haa, lacag miya aha? Adeer, waa kanaan dhahay, haa, anaa tigidhka bixinaya, tigidh usoo baa soo ima raacaysiduna, haa, anaa tigidhka baxa. Adeer, miya ahan la hadlo? May adeer, la hadlina, ikaxe oo ka duldeg oo u teg oo la hadal, ninkan ma aqbalayo, u teg, u teg." Uu soo raacay diyaaraddii, soo goostay. Aniguna Netflixkii aan ku tegay kiisii baan kusoo noqday. Waayo anaa dalle, anaa dalle, maalin iyo habeenba soo saarna, maalin iyo habeenna waan sii saarna. Halkaa markuu iga qaaday fiidkii, wuxuu i geeyey subaxii dambe. Haddana markuu habeenkii soo qaaday, subaxii dambe ii keenay. Aday waxa fiican kugu soo baxayaan ma aqaano. Adaaban diyaarada raacin, odayga kambaskaa kula raacay, xitaa miis dhihin ixtiraam heran ka gaadha iyo wanaag iyo ubadkaaga, bal wuxuuna kuu suurta galaa masaa u sameynaya. Xitaa markaan kusoo noqonaya soo socday ilaa ay kasriyaadhisi burid, waxaan cuna ma haysanin. Dadkii tareenka meeshii la saarnaa Flixbuska baa siinaayay, gaajaynaay, midoobaanaye. Waan soo noqday, waan nimidnay, waan iskugu nimidnay. Tuuladii uu deganaa baa odaygii la geeyey. Markii laga soo dejiyey Hamburg uu kasoo degay, tuuladii uu deganaa buu yiri, "Aabbo, waan kuu soo socdaa." Tuuladii buu ugu tegey. Anigana inan magaalada deganay tuulada, Rooday, Rooday, walaalo Rooday, ma jirta haddaad joogtid halkan, walaalo kaal ee soo qabso dhibaatada meesha ka jirta iisha cadee walaalo. Gabadhaas baa gurigeyga aan u tegey. Alin guri meel jooga ma aadi karo, mana tegi karo, ninka kana wuu imaba arki karabe. Gabadhii magaalada tuulada deganeed aan u tegay, odaygii gurigii isagu joogay baa la geeyey. Inankiisii wuu la hadlay. Maalinkii dambe wuxuu dhahay, "Adeer, adigana waa kana, inanka kan waa iska, maxaan ku dhahay, dhalinyaro, adigana ina yar baad iska tahay, ilmaha kaa maqan waan dareemi karaa, maslaxadaan dhexdiina dhigayaa, isfahma, ubadkiini inagoo isku duuban oo isku dulqaadanaya wada raadsada." Waa sax, odaygii wax fiican uu sameeyey, Ilaahay ka sijaaysiiye. Markaa ahaan isku, maxaan ku dhadayay, duubnaada oo saa ahaada. Hayaan dhahay, "Adeer, adigana inankiina waan la hadlay, waa kan, isfahma, waa kuu ku maqlayaa, dhibaatadana wax kastoo maaragtay hooyo dhibaataysan baa tahay, ha kugu dulqaato, adigana war adigana gabadhay inankaas ugu dulqaado. Haddii maaragtay wax ay kasoo amba wax culeys aad dareento, isdhegamarya, waxaad tidhahdaa ilmahaaga eego." Hayaan dhahay, aniga wax walba diyaar baa. Marka hore waxma diidan, haddana waxma diidan. Gurigii maxaan ku dhahday, uu dhahay, "Halkan joog." Halkii iska joogay. Odaygii wuxuu joogay 4 cisho. 4 cisho markuu joogay uu noqday. Saa markuu u baxay maanta, saa diyaaradda loo saaray u baxay odaygii, maalinkii subaxnimadii dambe wuxuu igu yidhi, "Ma waxaad u haysataa inuu aabbahay oo aniga amar isiin karo gabadhay? Aabbahay aniga haa, aabbahay hadduu joogo oo intaan arkayo waan maqlayaa wixii buu dhahdo, laakiin ma waxaad moodaysaa," buu yidhi, "inaan aniga aan aabbahay aan intuu joogo maan ixtiraamayay, markuu tagaad moodaysa inaan arrimahan sidaan sii ahaanayo?" Wuxuu iga dhahay, "Gabadhay, tasho, anugu ubadna kulama raadinayo, go-aankayga waa sidaan kuugu sheegay, ilmahaygan anigu kelidii raadsanaya, amba ku nax, amba ku farax, amba ku cabaad." Oo walaala soodii yaabasaa kuuri oo sootii arrinkaadi haddun i wanaajiso oo hadduna tidhi sida ma kula raadinaya oo ilmahan wada booqanay oo Maxaa sidan u sameene? Maxaa isku bedbedele? Mayuu dhahay, walaalo, waa loo yeedhi karaa, hadda soo saar, wadaysaa sawirkiisa iyo magaciisa iyo lambarkiisa daayro. Mayuu dhahay, walaalo, anu habeenna iguma cadda, maalina uma socdu dhahay inaan ilmo wada raadsano. Ilmaha kana nin baa dhalay, anu ma dhalin ee laakiin ilmaha igaana soo dhacsanaya, ilmahaagaa soo dhacsanaya. Haa walaalo, laguma siinayo, ka joog. Cunuga waa cunug yar, lagu siin maayo, waa lagu lugoynaya, way ku weeleerinayaan yuga dhaamtiga, dadkan way beenay kuu sheegayaan, kuma siinayaan. Mayuu dhahay, anaa cunugayga raadsanaya, ka bax. Hayaan dhahay, waan de iska ooyay, waan iska tegi, waan iska aamusay, dan kale iima furno. Gabadhan saaxiibna aan la hadlay, waxaan dhahay ninkii saas shalay aabiyaan keenay, maantana saasuu igu wuri. Waxay igu tiri kaalay, tuulo ay deganeed, magaalo ay deganeed, kaalay bu dhahday. Waa u tegi, halkii iskaga ooyay, iskaga nafisay. Waxay igu tiri naa dhegeyso, naa dhegeyso bay igu tiri, naya naago way soo wada jabaan, naago way soo wada jabaan. Haddii aad doqon tahay magaceedu tariifay kule tahayna bay igu tiri, halkaasaad nolosha ka dhici, dariiqaasaad meermeeri. Haddii kalena bay igu tiri dhexdaad xidhan hooyo, adag baad doqone. Waxay igu tiri nin bay tiri looma jabo saaxiibee, ilmahaaga waad helaysaaye, kelidaa is aamin inaad adigu istaagi karto ood luga ku istaagi karto, luga kugu yaalaan, gacmana kugu yaalaan, indhana aad leedahay, aqlina aad leedahay, aamin marka hore. Haye, waa kow. Ninkan la-aantiisa wax walba waad qabsan kartaa, ilmahaagan waa lagu siin karaa, ee adigu marka hore isa sax oo isdhis oo waxaa lagaa rabo caddee. Hadda waa waxa weeyaan talo walaaltinimo, taladii maalinka inantaas ay siisay, taladii heerka ay soo gaadhsiisay noqotay. Hayaan dhahay, waxaan ka bilaabay inaan magaaladan adres degdega ka raadsado, inaan maxaan ku dhahaa shaqa ka raadsado, inaan luuqada bilaabo. Habeenkii baan naaqshishta geli jiray, naaqshishta oo habeenkii 10-ka la gelaa, 6da laga soo baxa. 6da markaan shaqada kasoo baxo, 8da subaxnimo iskool baan geli jiray si aan luuqadan oo barto. Saasaan ku waday 2 sano oo dhammeetay baasaan ku waday. Iskoolkaa ii dhamaaday, shaqadii bes baa iisoo hadhay. Gurigaan kareystay, gurigaa maantaan deganahay waxaan kareystay 2018-kii bishii sagaalaad baan kareystay. Sagaalka biloodee kalena waan silcayay, meelahaas marba adres ku ahaa. Aadama fahanteen? Markaan gurigii saa u kareystay, wax kasta maxakamadii aan daba socday, ilmahaygaan booqanayay, qolada cadaanka way caawin, Ilaahay ka sjaasiyo, Ilaahay ha soo hadeeyo. Aan saas aan ku socday, dariiqaasaan ku socday, waan socday. Marka labada ilmood marka hore ee la wada qaaday meel lama wada geynin. Mid naag baa qaadatay oo tiri cunuga kan anaa hayn kara. Midna waxaa la geeyey meel kan dhahayba oo ciyaalka badan la iskugu keenaa la geeyey, oo meel ciyaal badan ay joogo, ilaa 30 ciyaal ilaa 40 ciyaal meelahaas baa lagu tuuray. Kan roon, kan kalena naag xanaanaysa, maadaama muujo yahay oo shaqaale badan uu meeshu uu u baahan yahay, hadduu qof kaliya ma hayn karo mugta, baa naag gaar u xalaale xanaanaysa oo shaqaaqal kalena meesha ku dul xanaaneeyaan baa la geeyey. Meel yaroo bilaa buuq oo degan baa la geeyey. Waa naagta hadda haysata weeye. Marka cunugii meesha kala joogay oo habeenii maalin oynayay oo i rabay oo maxaan ku dhahday doonayay inaan anigu qaato oo ilmahayga oo iga hadhi jirin, markay arkeen gaaladii aniga i caawinayay, ninka odayga islaanta i caawinayay, ay dhaheen gabadha tan way soo dhibtootay, dhibaatada wadankeeda kasoo gaadhay, dhibaatada halka ka gaadhay baa yaa ka xanuun badan. Gabadha tan maxaan ku dhahday way shaqaysatay, way dadaashay, luuqadda way baratay, shaqada fullstaadka ka shaqaysataa, looyarkeega, waxeega, wax kasta iyadaa iska baxsata. Gabadha tan waxaad ku haysataan aad cunugeega aad uga haysataan muxuu yahay? Waa maxakamadii. Maxakamadii waxay caddeysay oy tiri inaa aniga maskixiyan laysoo baaro oo laleeyahay micnaha maadaama markii hore ay aad iga taalay lahayd wadankeyga dhibaato badan kasoo gaadhay, gabadhan yar oo dhibaatadii soo gaadhay baa maskixiyan wax u dhintay baan ka baqanaynaa, laba ciyaal kuma aamini karayno ay ahayd sababtu, iyo inaan yar ahonan mas-uul qaadi karin. Waxaasa isku ka birbirsaday. Waxaa laygu dhahay maxkamaddii marka waxay soo go-aamisay inaa laysoo cadayo, dhakhtar laysoo diro. Dhakhtarkii baan tegey, waan la xidhiidhay muddo 6 biloodaan la xidhiidhayay. Dhakhtarkii wuxuu soo cadeeyey inaa dhibaatada halkan iga soo gaadhay ay ka badan tahay wixii wadankii iga soo gaadhay. Wadankii inaanan xasuusaninba ayuu cadeeyey, laakiin hadda dhibaato laygu hayo maskaxiyana, aan dhibaatada laygu hayana si degdega layga joojiyo, ilmahayga yar laysiiyo, aan isku filanahay, hooyo fikiraysa, mustaqbal fiican ka fikiraysa, awlaadeeda mustaqbal fiican la rabta inaan ahay baa lasoo cadeeyey. Maxakamadii aa laiskugu soo laabtay labada kun 21-kii bishii afraada layskugu soo laabtay. Maalin rabadaanay ahayd. Halkan aan soo galay, video aan soo geliyey, iisoo duceeyey walaalayaaloo baan dhahay, darilaahi maxkamad baan leeyahay. Waan tegey maxkamaddii, waxay xukuntay inaa cunuga, labada cunug aan Sorgerecht galaysiiyo mas-uuliyaddooda. Ilmaha kane roona i garanayana waqtigaan raba la wareegi karo, ilmaha kalena layskaayo baro, ilmahan hadda yar layskaayo baro, micnaha maadaama isagu yaraa, xoogu yaraa, layskaayo baro oo markuu i bartay kadib weyn ka dhigo kale laysiiyo. Maxaan ku dhahday, haddana dhowr cisho wiila joogo, haddana saas tartiib tartiib ay maxkamaddu sheegtay. Sanad bayna qabatay inay arrinkaasi socdo. Ilmahana isla maanta haddaan doonayo inaan soo kaxaysto kan hadda jooga, waxay hayaan dhahay. Waan kasoo tegay, waan kasoo tegnay. Qoladii cadaankii ee caawiya Soomaalida magaalada ila deganaya caawisay, lacagay ii ururiyey, ilmihi qolka loo sharaxay, loo sameeyey, waa layla rinjiyey guriga, waa la hagaajiyey, ciyaaraa loo soo gaday, cunugiyaa lasoo wareejiyey. Iskoolkiyaa markaas uu bilaabay, sanadkaas iskoolku bilaabay, hadda galaaska afraad waaye. Iskoolkii wixii oo dhan baa laygala caawiyey, wixii oo dhan baa lay garab galay. Cunugii marka la isbirinayaa kuu soo hadhay. Naagta tana cunuga hayso way igula doodaa, mar kasta way igula doodaa. Cunugu wuu jecel yahay, cunugu awlaad walaala abuu halkan ku leeyahay, waxaasoo dhan bay ku doodaysaa iyadoo sarbeebaysa oo le cunuga dantiisa ku jirta. Saasay ilaa haddana ay iigu adkaysa oo iigu haysataa oo xadhigga iigu haysaa. Hadda ma fahantiin? Marka walaalahayga muslimka ee islaamka waxaan ka codsanayaa, maadaamaan isku faahfaahiyey oon dar Ilaahay aan u rabo inaan laygu garab istaago, waxaan iga codsanayaa walaalayaal, ilmaha ka naagta rabta waxay xitaa codod baan ka duubay ilmahayga yarkaa. Aan islaahay beritoole maxkamadda balaha kugu taageero, ha lagaa caawiyo oo kaaga caawiso. Ilmahayga yarkaa codod isagoo kalna sheekeysanaya markii aan booqan jiray, hadda maba booqda, waa lii diiday, ayaa waxaan ka duubay ah cunugan baa weydiinaya su-aasha. Wuxuu ku leeyahay, "Hooyadaada caadigii waa tan." Markaasuu leeyahay, "No, hooyadii ma aha tan, hooyadii waxaa waaye halbi halbi, micnaha waa qayb qayb, haaf haaf." Sabab buu ku leeyahay, "Aniga iyadaa i dhashay, adina iyadaa ku dhashay." Maya buu ku leeyahay sigani, ma aha hooyadeeda saxda, hooyada saxda naagtaas, hooyada saxda waa taas uu leeyahay. Haye, laakiin buu ka yidhi, laakiin codkaana waa haya, laakiin buu yidhi, markaan anigu 16 gaadho go-aankaana iskale, waxaan dooran doonaa hooyadaas. Hooyadan aniga imika haysata baan caddeyn doonaa inay aniga i dhashay.
Ninka kan miyaa kii ilmaha kaa dhala horta, kan miyaa?
May, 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 anu inankan ma garanayo.
Suu ahay horta kaa sawirkiisa sugan xasuustee.
Cunugayga.
Wallahi adduunka naxariis waa ka dhimatay, wallahi, subxaan Allah.
Cunugan imika ila joogo wuxuu ku leeyahay anuu 18, 16, 16 buu dhahaa, markaan gaadho anaa go-aanka iskale cidaan dooranayo. Eeg hadda wadaagtu waxay u sheegtay, aduu ilaa aad go-aanka iska yeelanaysid, waxaa rabtid sheeganaysid, hooyadan sidaa ay kuugu imanayso buu kuugu imani. Booqashadan iyo waxaan inay khasab ku tahay ilmaha waxaasay ka dhaadhicisay, ma fahantay iminka ahaan, laakiin hadhow tole in khasab waxba ku ahayn oo wuxuu rabo samayn karo way ka dhaadhicisay, uu ciduu rabana uu dooran karo. Marka wuxuu yidhi, anigu waxaan dooran doonaa buu yidhi, ogow iminkaba anigu wuxuu yidhi, hooyadan adiga ku dhashay hooyay maaha, hooyadan baa hooyay ah, laakiin 16 markaan gaadho baan anigu go-aanka iskale. Yaa u sheegay? Iyadaa u sheegtay. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaan cunugaas aan ka duubo codka labaad oo ah yaa kuu sheegay inaad 18, 16 markuu cunugu gaadho go-aan qaadan karo, iyada buu odhan doonaa. Waa waxyaabaha maxkamadda iga caawinaya ka mid tahay. Marka ani cunugayga inuu intaas meesha ku gaadho Ilaahay baa ii qoray, manaan rabin, go-aankayga muusan ahayn. Cunugaas hadda 4 sano ila jooga, galaaska afraad waata dhigta. Noloshan, nolol kasta iyo rafaad kasta cunugayga wax walba ka hormariya.
Toosay, ma xasuusan kartaa sawirka ninka Dhulbaante?
Nolosheeda waxaan ka hormariyaa ilmahayga. Maxaan ku dhahday, waan u gurigeeyaan baseegay.
Anima ila hadasho, Daahiro?
Ha, sawirka ninka Dhulbaantaa ma xasuusan kartaa oo
Oo ayada.
Ha.
Niman bay daba cararaan, waxbay sameeyaan anigu.
Oo ilmaha u dhashay ayada ah.
Ma daba cararo, niyad maahayo.
Nin niyaho TikToka joogu igula ekaa magaciisii. Ninkaan TikTokuba jooga carruurta u dhashay.
Ma diidi karo.
Dhulbaanta.
Nololkii dhan qadhaadh bay dhadhamaysa.
Sawirkiisa ma aragtina?
Ha.
Ii soo dir muxuu ahaa Salmo.
Ma iska dhaaf, iska dhaaf, iska dhaaf. Waayo Salmo, waa ku dhegeysanay, waa mahadsan tahay. Aniga waxaan soo jeedinayaa talo inaan habeen weyn lagu sameeyo, qolkaaga aad soo furato. Hadda halkan kugu caawiyo oo ku aruurkaa dhowr milyan kunis, laakiin dadka qaar waxaa laga yaabaa inay arkaan inaan wax ku dhex aniga aan 30% wax rabo. Marka waxaa fiican in qolkaaga intaan Soomaali weyn isugu yeerno, gabdhaha Soomaali, wiilasha Soomaali ku yimaadaan qolkaaga, in lagugu caawiyo, dar Ilaahay lagu garab istaago, lagaa farxiyo, habeen weyn lagu sameeyo.
Daahirow, hadalka ma dhamaysanin, waa mahadsantahay, laakiin hadalka ma dhamaysanin.
Waxaa tiri halay caawiyo, maxaa tusaalehe?
Waan ogahay, halay caawiyaan idhi, hadalkaan dhamaysto. Looyar baa u tegey.
May, hadalkaa kale dib u dhigo.
Haya.
Ha, waqti badan caaw kusin mogta adaan caawna ku dhegeysanin, hadalka intaas dhigo. Marka habeen ha lagu soo astay, habeen dambena imow, aan habeen isla fiirino oo adigoo habeenkaaga la yidhaahdo. Oo dadka Faatixadana aan marsano, 900 aan nahay.
Daahiro, faatixada faatixada la maro. 9000.
Faatixadana sheekh noo imaana nagu soo biiraya. Bismillahi raxmaan raxiim, faatixa.
Wallaahi Gabadhan garab istaag u baahan tahay, guys.
9,000
Faatixada siniida loogu maro, bismillah.
Daahirow, wallahi Daahiro, gabadhaani wallahi bilahi tallahi emotional xitaa Waaba la ilmeeyey, waa la ilmeeyey.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Faatixada, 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 insha Allah.
Alxamdulillahi rabbil caalamiin.
اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم لا الله soo fudeeyo. Sheekh Rusheeye soo qabta, Sheekh Rusheeye soo qabta.
17-kii ilaa hadda, inaa lilah. Ayo walaal macaa, Ilaahay ku fuday insha Allah.
Sheekh Rusheeye soo qabta, halo.
Yaa Sheekh Rushayd.
Haye.
Soo dirso ubax, soo dirso.
Laakiin ilmahayga inaan u banaanta iga niimiso, hadalkaan ka seexan karin.
May, ma seexanayo.
Hadalkaan ka seexan karin cunugayga oo ilmahan kale markula sheegaysanayo kule ani 16 markay gaadho.
May. Quraan, Sheekh Rusheeye aan ka hormarnaa, waa siinaa hadhow Sheekh Rusheeye xoogaa.
Waxaan dooranayaa naagta cadaanka ah, taasaanan ka seexan karin anigu dhibaatada badan.
Haye, haye.
Garabkaaga.
Wallaahi tallaahi firi Daahiro, ma maqlaysaa aniga?
Sheekh Rusheeye soo qabta.
Ah, war Sheekh Rusheeyaha la soo qabto
Sheekh Rusheeye soo gal, Sheekh Rusheeye soo gal.
Sheekh Rushayd, hal mar qoraal soo qor sheekhow, hal mar qoraal soo qor sheekhow.
Raggii Soomaaliyeed waxay noqdeen
Wax soo tuur.
Hal mar Telefoon ii wacdo amba anigu aan ku waco oo dadkii i ogaa oo hadeerna looyarka ii raacay oo dhibaatadeeda bilow ilaa dhammaad usoo taagnaa, inaad xoogaa dadkuna ay maqlaan. Codsigaas ma heli karaa?
Maxaa tiri dadka hee?
Dadka magaalada ila degan oo dhibaatadeeda ilaa bilow ilaa dhammaad og oo la socda, si ay dadka ugu sheegaan. Welibana waxyaabo badan oo ka tegayaa jirta, ma garatay? Maskaxda ma wada joogto, ma garatay? Xanuun badan baa jira oo hadalka waan soo dedejinaya. Marka dadkaasna si ay niigu sheegaan wixii jira oo sax ah, ma nii soo qabtaa oo wiilal iyo gabdhaba iskugu jira?
Soo kaxayso.
Koolka ma ka wici kartaa WhatsAppka mise?
Hadda Sheekh Rusheeye rabnaa hal mar quraan adiga laftada quraanka muhiim ku yahay cunug waxaan rabnaa in uu xarun uu furo Sheekh Rusheeye, xaruntii rabnaa inaan ka furno, aan ka wareysano Xamar oo ka furay.
Okay.
Kadib waa warka loo sii waday.
Wallahi bilahi tallahi Daahiro, raggii Soomaaliyeed
Sheekh Cabdi Xaq gastiga soo gashi gastiga waa ku reeyo ku waayey.
rag bilaa naxariisa bay noqdeen raggii Soomaaliyeed oo qurmay oo gabdhaan lagu aamini karin yaa wax waqtiyey oo gabdha lagu aamini karin bay noqdeen.
Salma Saara naftiga Salma.
War waxaan waa laga baxayaa, waa lagu quraan saaraya, waxaan waa laga baxayaa.
Ma gabadhan quraan bay u baahantaa, Daahirow.
Dadka xanuunsan, dadka muraadka leh, in yar ayaan ka codsaynaa sheekha inuu in yar nagu akhriyo markuu arrintiisa dhamaysto. Dadka xanuunsanow dhan niyeysta waa.
Gabadha tan way noo timid, way barooratay, way oyday, wax walbay ku hadashay. Waa gabar Soomaaliyeed, carruurteedi baa maqan. Dhinac kale markii laga eego oo si cadaalada wax u fiirino, gabadha kale oo caddaanka ah oo ilmaha ay ku ag ababeen ama ay korisay hooyo inay yidhaahdaan xaq bay u leedahay, sababtoo ah iyadaa soo korsatay, iyadayna ku caqliyeen inaad marka adiga inaad video soo duubto maanta oo dhan aad ilmihii unbaad iska fogeynaysaa, arrintii unbaad isku ballaarinaysaa. Anugu aragtidayda wey. Marka ilmaha
Ma gabadha ana fistoriya, gabadha ka fogow.
Ma anu gabadha waxba kama sheegin dii.
Gabadha inay nafisto waay, gabadha hooyo waay. Gaalada waxay uga qaateen, maxaqay uga qaateen?
Maya, hadda fiiri, way ilmaha uga fogaanaya. More video ay duubto, more ay saa ay samayso Wax uma ka fogaanaya, wax uma soo dhawaanaya.
Maya, ma soo dhigayo. Macnaha waa nii sheeg eeg, Daahir, anu ma soo dhigin, meel lama soo dhigin, meel lama keenin, laakiin inigaan nii sheegaya micnaha waxaa jira iyo wuxuu ku hadlayo cunugu. Hadda ma fahmaysaa?
Ha.
Haya.
Wuxuu ku hadlayo iyo sida jirta iyo xaaladda jirta baan anigu kuu sheegay. Midda labaadna xaq baan u leeyahay inaan cunugayga aan wuxuu isagu leeyahay oo afkiisa ka leeyahay.
Sheekh Cabdilxaq qabo waa kuusoo diray, Sheekh Shay qabo, Sheekh Shay qabo waa kuusoo diray.
Wadaa naagta ma fahanta, way ataagaysaa aniga shakhsi ahaan bay Lawyer adag.
Sheekh Rusheeyaa soo galay.
Sheekh soo gala, gaalada waa laga adkaana insha Allahu tacaala.
Dad ila dacwoonayo oo ila duulaya wax badan markay aragto oo laygu maxaan ku dhaha garab lay siinayo oo ay aragto inaan maxaan ku dhahdaye aan anigu kelidii ahayn oo maxakamadii wax walba cadaalad baan helayaa, waa laga gar helayaa inaa iyadu waxay ku khaldan tahayna waa lasoo saaraya. Odayga cadaanka ah oo aniga i caawiya baa wuxuu soo saaray uu markiiba uu yidhi naagtan ilmaha way jeceshahay. Haddana af Ingiriish uu kugula hadli karaa, lambarkiisana waa ku siin karaa, wax kastana isagaa kuu sheegi karaa. Naagtani wuxuu yidhi ilmaha way jeceshahay, iyaduna waxay tidhi ilmaha dantiisaan anuu ka fikirayaa, ninkan wuxuu la jiraa gabadhan, marka anigu ninkaas kiis aan leeyahay dacwada leeyahay ma soo istaagi kara bay
Ilmaha meeqa sana jirey ahayd markii lagaa qaatay? How old are they?
Wuxuu jiray cunuga yarkaa wuxuu jiray 1 bil.
Hayaa hadla marka dadka la hadlaysa maaha. Ilmaha hal bil jiray qofkii ababiyey unbuu hooyo u garanaya oo uu kusoo akacay ama
Muusan bixin 40-kii. Cunuga kana wuxuu jiray 2 sano iyo 7 bilood meelahaasuu jiray.
Cunug hal bil in la qaato waa qalad. Waxaan gaalada xaquuq ma yaqaanaan.
Cunuga hal bila bilfiirdan waxaan kaala hadlay inaad arrintan idinkoo inan baarin qofkii ina sii warwaraysan baad mataqaanaa ka didaysaan oo Soomaalidu waxay yaqaanaan iska orod bay yaqaanaan.
Waa in laba sano soo gudbiya.
Xaq uma laha. Daahir, dhegeyso, xaq uma laha, xaq uma laha inay hooyo tidhahdo, inuu hooyo ku idhaahdo. Aniga waxay cunugayga wuxuu iigu wici jiray baawux maama. Baawux maama waxaa waaye hooyada caloosha igu qaaday bes buu iigu wici jiray. Hadda ma garatay? Odayga cadaanka ah baa maxkamadda ka hor yidhi baawux maama xuquuq ilmaha kan hooyadii caloosha ku qaaday ee intaasoo dhan soo dhashay ee xaqa ku lahayd inaa lagu yeedho baawux maama waa kelmad micnaha madnuuc ka ah weeye adduunka dhan. Waa hooyada caloosha, micnaha waa ilmaha.
Fiiri Salmoy, Salmoy, day meeshaa joogto gurigaagii maaha, fiiri.
Hay qabanin, aan runtaa sheegaya, hay qabanin afka, sug, waan sheegaya anigu.
Hadda been baa rabtaa inaan kugu raacno marka iyo khalad baa rabtaa inaan kugu raacno.
Waxay ka dhigan tahay aan sheegay, isug horta.
Baaqman waa ilmaha fiiri, tusaale ahaan baaqman waxaa dhihi karaa naag aa kula heshiisay inay ilmaha caloosha kugu qaado, kadibna aad ka qaadato ilmaha.
Ha, inay biyo kale iyo wax inta la isku soo dardaro calool lagu beerto, ilmo lagu beeray hooyadii caloosha lagu beeray weeye.
Taas waay, taas qalad waay.
Hooyadii cunugaygu.
Das helemaal, das helemaal mag niet, Das helemaal mag niet.
Maxkamadda wuxuu ka hor sheegay, uu ka cadeeyey odayga cadaanka, uu ka cadeeyey inay aniga xaquuqdeydii lagu duunsiiyey oo lagu tuntay uu ka cadeeyey. Kadibna kelmadaas inayna mar dambe una afkiisa cilmigaa laga maqalba maxkamadda soo go'aamisay. Aniga ma waxbaa ii hadhay? Aniga waxba imaanin.
Maya, fiiri, maya abaayo, day dad jaamac soo qabta, dhegeysta.
Waa dad waayey.
Anna wax ka xunnahay wixii kugu dhacay.
Sheekh Sheekh boos badan sheekh soo qabanaya, kadib gabadha soo qabanaya.
Sheekha soo qaba, haa. Fiiri, waa ka hadde waxaa bilaabatay in la is-oysiiyaa bilaabatay.
Sheekh anaa u degaaye.
Daar diiniyo aamus, afka waa ku qabtay, gabadha ka aamus.
Safiya Cukaashe muuskada.
Gabadha ka aamus.
Annaga kaa badan.
Cuqubaha qaadan.
Hooyo iyo haddaan qoslo adiga waxba
Wallaahi ma qabtamayo, bilaa xaqan qaadaya.
Maya, daar diini aamus abo bes, please.
Daadiin gabadha iska dhaafni walaalu gacalin qalbi agtida.
Miya baay macaane, su-aalaa ku weydiinaa media joogta.
Intaad waxba kaagama sasabanaya, ma garatay? Cunug dhan baa Ilaahay aan waxaan ku dhahday u baryaya Ilaahay gacanteeda kusoo celiya, ma fahamtay Daaro?
Ilmaha waa haystaa, gabadha kale gabadha
Maya, fiiri, no, daar cali soo Daar
Cabdilxaq waa
Laakiin iskuma dayi kartid, xaqaygana ma duunsin kartid. Ana xaqayga waxaa waaye inaan ilmahayga u hadlayo oon hooyo kelideeda oo intaasoo sannadood soo socotay inaan ahay, ma garatay? Ay iga leexin.
Okay, maya, abaayo sug. Aniga Soomaalidu qaladaysa ii fahmi, dhegeystan iyo kulligood waxay soo qorqorayaan waa ujeedaa. Anigu muhiimadda hadalkayga wuxuu yahay micnahayga garta, iska daaya beer ooyaadka joojiya iyo derbi kooyganiyo. Ilmuhu hal sana jiray, ilmaha hal bilood jira wuxuu kala ogyahay male. Ciddii soo korsatuu hooyo odhanaya, ciddaasuu moodayaa inay hooyadii tahay. Xaq buuna u leeyahay inuu hooyo ku yidhahdo gabadha caddaankaa soo korsa.
Lacag ku qaadataa sidii xaq ugu yeelatay inay jeclaysiisay oo damacday inay haysato. Allen gaaladu umay siinin oo looma saxiixin cunuga kane lama siinin. Xaq sidii ugu yeelan kartaa iyada lama siinin.
Xaqba kuma lahaan kartee.
Waxa lagu dhiibay aniguba maan booqdeen haddii cunuga iyada la siiya oo maan booqdeen layguma booqashada layma ogolaadeen. Sidee iyada ku odhan kartaa iyo isku jeclaysiin kartaa cunuga oy u qaadan kartaa iyo u dhigi kartaa anaa iskale cunuga oo waxaa ugu sheegi kartaa?
Adiga wiil hal sano
Ilmaha imise jiraan hadda?
Sug, sug, sug. Niyo booska ii kaadi, wiil hal bil jira see lagaaga qaatay adigu? Bal noo sheeg.
7 sano jira sidii la iga qaatay sonay kuu sheegay mad dhigalaan adigu marka hore. Daahiro, aniga iyo adiga hadal lama dhex yaalo, okay? Taada soo dhaaf.
Waxaan ku sheegaa aniga dadkaa ku ooyinaya ha ku ooyin. Anu xaqiiqadan kuu sheegaya, hooyada in hooyo la yidhahda.
Yaa Daahir diiniyo, Ilaahay ka baq dee.
War yaa Ilaahay yaqaan, war maxaa gabadha ku daba dhigay?
Aniga hadday ooyaan iyo haddaysan ooyinba, qofkii muslina oo islaama oo beerkiisu qoyan yahay uu ooynaa. Caddeenna waan haystaa, Daahiro.
Daahir gabadha kaa nafsi yaa rasuulullah, maxaa muudku uga qalday gabadha?
Haa, baradhab baa Daahiro.
Gabadha xoola kaama rabto
Hal saac ay hadlaysa gabadha.
Soo wada bax.
Daahir gabadha xoolna kaama rabto.
Salma, rallo rallo Salma.
Kumana dhibna kuguma aha.
Daahiro, hal kelmada oranaya intuusa Sheekh Rusheeye imaano. Sheekh Rusheeyena dee igu xir walaal.
Sheekh Rusheeyow, gastiga sida loo gala baro, join soo taabo, join gastiga soo taabo, Sheekh Rusheeyow.
Aadaan ugu Sheekha barayfad waana igu quraan saara, haddii kale dharkaan ka carari doonaa.
Daahir, wax dhahdaa daaqada bannaan dheh, requestiga taabo dheh. Waa jointa.
Walaalayaal, gabadhaan hal erey ma
Requestiga taabo.
Ah.
dhihi karaa? Abaayo, dhegeyso.
Horta hal mar biilsu sheekh hortaan keenay.
Haye, shiiqa inaan hadlo ma rabo, shiiqu iga baawar sarreeya aniga hadduu yimaado.
Walaa gaalada maalin baa la joognaa, guryana siiyaan, nolol bayna siiyaan, baasboorayna siiyaan. Maxaa yeelay hooyada iyada soo korsatay dib one month muxuu ogyahay wiil hal month jira? She's right in hooyo la yidhaah.
Tan caloosha ku sidana Tan ku walaacdana, tan foolatayna, tan xaamilada ku haysana, master yo.
Halkaa idhigaad macaan.
Master fooqal master niyo, runtaa lagu sheegay niyo, qalbadaa lagu jibinaa wallah niyo, ka daaya dadka masaakiinta niyo maalin kasta abuses.
Dhegeysaniyo. Walaalada waa baasare, dhegeysaniyo, muud layma saari karaniyo.
Horta Daar Diiniyo
Ma waxaan rabtaan inaan idinku raaco fakirkiina iyo caqligiina?
Daar Diiniyo aabbo ma noqotay?
No brother.
Aabbo ma
Hayda hooyo, eeg, dhegeyso inaad
Safiyo, Safiyo Cukaashay, ka fogow sholadaa, ka fogow, ka fogow sholadaa.
Ka fogow ma
Gaaladu iyagaa naga naxariis badan. Fiir, fiir, dhegeysta, dhegeysta.
inaa jirta dee.
Muud gala, muud gala, muud gala, muud gal,
War gaalka.
Ma galayna muud adu gal.
muud gal. Muud gal.
Inaad argal wallaahi Daar Diiniyo.
Muud gal. Safiyo yaa Safiyoy, habar yar, muud gal, ayay muud gal.
Reer Daahirow, qolka ma meeg baa ka socda mise gabar baa nafisiisa, Daahirow?
Haa, Ilaahay naga kaa aamusiya habre.
Daahir waxa waa ceeb dee.
Salma, abaaye, hal adfaysan ku siinaa.
Amir ka dhacday
Ilaahay horta ha ku garab galo insha Allah tacaala. Qalbigayga aadaa u xanuujisay. Hooyo adagna waa tahay, qurbahana gabar walba saasay ugu dhiboon tahay. Gabdho badanaana sidaadoo kale dhibaatadu haysataa, keli kuguma aha. Maanta gabdho badanaa ilmaha laga wada qaatay oo xanuunka aad dareemaysid kula dareemayo. Kuma dhahay beerka adkayso, beerkaagu wuu kaa maqan yahay, laakiin midda aan kugula talinaya waxay tahay, maadaama hadda hal cunug a gacanta kuugu jirto ee hal cunug a u dagaalamaysid, sida aada ka kale ku waayin, ooyinta miidiyaha ka daa oo caadi u hadal, sababtoo ah hooyo emotionally ilmo ma hayn karto.
Abaayo.
Yaan tan lagugu dabagelin.
Abaayo.
Kan kalena in laga kan kalena waa laga qaadanaya. U fiirsada hadalkayga.
Warma calabba wareedha dee.
Maadaa bixinaya? 8 sanaan usoo silcaya adeer, 4 sano markay wanaan waa soo ceshaday. Maadaa bixinaya kan adeer? Waad iska baqbaqleeda, meesha iska fadhiiso. Qof xanuunsanaya waxba ogeen baa tahay hore, Daahiro. Adeer, anaa kartideeda kusoo ceshaday iyo usoo guuriya gayaanba seegay adeer. Kuwii kaloon dhali lahaa adeer xitaa waa u diidaan ku dhahay midho geed saara adeer, midho dhul yaala looma daadiyo.
Soo dhashay uu kusoo dhoofay.
Midho dhul yaala, midho geed saara looma daadiyo adeer. Ana nin kale waa awooday inaan guursado, inaan raaxaysto sida naagaa qayrka labista adeer, waa awooday, laakiin cunugan ana beri ka maalin ana xitaa go-aankayga ma ahayn aniga inaan cunug anaa bilaa aaba kusoo koray. Go-aankayga ma ahayn inaan nin guursado.
Salma, sorry, sorry. Sorry
Haddana ilmaha bilaa aaba ka dhigay, xitaa go-aankayga ma ahayn.
Rallo, rallo, Salma, rallo, qalbiga deji abaayo.
Saan adiga dan kuguma jirto abaayo macaaney, wax dan miidiyaa ku oysid, waayo cunugaaga kalaa ku weyn kartaa.
Maya, aniga go-aankayga ma ahayn walaal, nasiibkayga bay ku dhacday. Ani walaahi go-aankayga ma ahayn, anaa bilaabo kusoo koray, rajo kusoo koray.
Ani hadda waa kuu sheega, annaga laftirkayga agoonnima kusoo kornay.
Farxad baa la rabay, laakiin go-aankayga dhan wixii alla qorin baa ka weyn wax walba, ma fahanti? Waxa alla qoray unbaa waxba kaa weyn.
Ilaahay haddaa aaminsantaha, aamus haddaba, aamus.
Mayda aamusaata maaha walaalo. Waxaa soo riixaya uurka waaye, aniga maaha, anigu iskama keenayo, ma fahanti?
Dee walaal fiiri. Salmo, Horta aamus abaayo Salmo, in yara dhegeyso. Xanuunkii wixii way dhacay, qadarullah, qadaraa kugu dhacday. Maanta halaa haysataa, sow halkaaga cunug dhibaataha u keenin, miidiyaha ka ooyin, waayo cadowgu wuu badan yahay. Waxaa leedahay cadow waan haystaa. Kii aa hadda haysa, ninka hadda kula garaabi waaye ee ilmahaaga kugula dacwoon waaye, Waxay kugu keeni doontaa in lagugu dacweeyo oo emotionally aad tahay oo hooyo ilmaha difaataa gaarsiina cunuga maalinba ka ag ooyeysid. So be attention, waxa ku nooshaa waa qurbe. Hooyo ooyeyso, hooyo emotionally, hooyo isku buuqsanna ilmo mas-uulka ma ahaan karto. So cunugaaga karti ku raadi, Soomaali way ku garab taagan tahay, laakiin waxaan aamiidiyaa hadda lagaa duuduubi doono. Abaayo, be attention kule, is ilaali. Intaasaa kuu sheegi karaa.
Abaya, ani rafaadka soo maray, abaya, rafaadka ani soo maray gaalada gacanta way ku hayay. Inta dhakhtaran soo mariyo, inta dhibaato cunugeyga u soo maray, hooyo karti leh inaa ahay oo cunugeygana haysan karta inaa ahay, abaa, way caddeeyeen gaaladu hadda, ma fahantay? Laakiin hadda aniga waxa i xidhay oo lugta iga xidhay oo gacanta iga xidhay inaan garab waayey.
Daahiro, shiiqi goorma imaana? Ani qur-aankaa rabaa inaa habro badan oo qumayaala iska saaree.
Awal horena Nataasha, abaa, iisu.
Sheekh wuu joogaaba hadde.
Shiiqa maa noo soo qabatidee?
Anaa shaqaysan jiray, anaa full set shaqaysan jiray, shaqo oo labada gelin bay geli jiray, mini job iyo full set bay isku darsan jiray. Anaa wax kastoo far kastoo dhaqaaqdaba anaa.
Maxaa shiiqa maxkamadiiba balaayo ooyeysaa haysatee?
Maanta Ii soo celiyo war mud naga goobta cod weynida of mud naga gal walaalo, aan kaa hadlan, aan kaa nafisno, Ilaahay ka cabso of mud naga gal, kuma dhibaateyn la dhibaateynin.
Maxkamaddiiba waa la haystaa.
Anagu dhibaato intaan ka badan anagu dhibaato uma adkaysan karo walaalo, dhibaato way soo daashatay, marka mud naga gal.
Salma, maxkamadda adaas kala baa ku nafis saarta u hadal.
Anaa shaqaysan jiray, anaa intaas
Orod musqusha galo ku nafis, annaga aan u nafis Ooyintaada ma rabne, war meelaha
dadaali jiray. Ugu qoya adeer, saan ugu ooyi jiray busta 4ta sano cunugeyda
Gabadha ma amaan siisa cunuga ay dow ahee dhashay? Cunug ayaan la sacada inay dhashay soo mogi Daahirdiino, gabadha maa ka leexatid?
Hadda ma fahantay?
Oo amaan siisa Daahirdiino.
Cunugeyga hadda jooga, cunugeyga hadda jooga, anuu hortiisa adeer kama ooyo, kama ooyo adeer. Awal hore markuu cunugeyga maqnaa adeer, labaduba iga wada maqnaan adeer, gogashaan ka ooyi jiray habeene maalina intaan dadka isi ilinta dadku arkin adeer. Markaan shaqooyinkayga soo dhammaysto aan dadka iska qariyo, aan qolkayga ka dhex ooyi jiray, Ilaahayna waan beri jiray, habeene maalin ducaa u taagnaan jiray, adkaar baa akhrisan jiray. Hadday noqotay oo cunugeyga ila joogo adeer, kama hor ooyo.
Salmoy, Salmoy. Salmoy, Salmoy, hadda nin ma ku qabo Salmoy.
Cunugeyga adeer hadda
Salmoy, hadda nin ma leedahay? Nin ma leedahay?
Markaan qiiroodo een rabo inaan nafiso adeer, maxaan ku dhahay cunugeyga?
Maya, nin ma leedahay baan ku yidhi, su'aal baan ku
Laakiin imika maba ooyo, cunuga baan ku ina duursan nuursanaya oon ku maxaan ku ina qabowsanaya oon ku ilaawaya.
Laa, nin ma haysataa hadda mise sariir cidlaa baa ka Nin ma leedahay hadda?
Gaalkuna adeer isaga iyo cunuga gaalkuna waar sariirtaada sariir baa ku hor carartay oo maskaxdaada baar baa ka dhex furan oo waxaa tahay bilaa naxariis baa tahay oo qalbigaaga waxaa ku jira xumaan baa ku jira. Daahirdiino, runtaa kuu sheegaya ani.
Muuda lagaa
Ani adikaaga ma gabanay, ani haddaan dhibaataysanay xitaa ani wejigayga madaxayga hoos adeer ma geynaayo, ma fahanti? Kartidaan ku joogaan leehay aan intaasoo dhanna kusoo simraya adeer, aniga waxba
Daardiino waa taa lagu yaa baraf noqday gaariyan wadi lahaye, maxaad u soo jeestay walaalow?
Salmoy abaaye, hadda maxaa
Ani ha isku dayin anina abaabsatid Daahirdiino, waa khaldan tahay wallahi.
Daardiin waa lagaa qabanaya hadda. Adiga maxa wajah waxa aad rabtid ee hadda aa media u safrisatay, kaamirada u furatay, meeshaan sooshayaalka ma jooge, sheeg toos abaaye, khalaas, waa wax badanaa ku arkaya, ma fahanti?
Daardino ilmaha way kuu joogaan, heestaada joogaan.
Wax sheegi lahaa waa sheegaye, iniga waxba warba.
War naagtaan nin ha loo raadinayo, naagtaan nin bay u baahan tahay. She need nin, lacag iyo nin bay rabtaa naagtaan, lacag iyo nin bay raadinaysaa, waxay u ooynaysaa dhan waa intaa.
Waa gartaa.
Daahir Diino, abti u kaada hal mar abaayo, maxaa codsanay hadda? Maxaa u baahan tahay?
Markaad wax ku qaatay weyse oo naagtaad shukaansays tiraadaaba ay kaaga cararto biriqnimadaada oonad naag wax ula tagtay aanad haysanin, inaad dadka ku cilbaxdo dhibaataysan waa xaq baad u leedahay Daahirdiino. Xaq baad u leedahay adeer, iska hadal waayo because waxba ma haysid khas. War noocaaga nooc lamid anu midna lama hadla walaale. Muurka iga xajiso, muurka iga xajiso, Ilaahay ka cabso, muurka iga xajiso Daahirdiino, wallahi haddaanad wax kala wadin iga xajiso muurkaaga, afkaaga ha iga amaan helaan, okay?
Inuu Daardiin baan adkaa si aad gabar ooyeysa ula sheekaysan kartaa Daardiin wadaa jira.
Daardiin beerkaa madow, daayro beerkaa madow.
Daardiin horta ma lagu sexray?
Maya, soo qora marka. Maxkamadii maxkamadda oohin bay noqotay, barooraca waa lagu barooranaya.
Daahirdiin waa la yaabanaa walaalo, qof kasta
Anigu waxaa fahmi lahaa intaas.
Daardiin kriya loo bixiya caawo, magacaas meel ku qorta.
Maya Daahirdiin, maya, qof kasta inuu ka hoos hadlo horta xaq miyuu u leeyahay isaga? Waa khalad weyn horta midaa inkaar ka cabso oo dadka maxaan ku dhahday kala fahan, dadka daacadda hadlaya iyo oo uur hadlaya dadka kale kala fahan, Daahir, oo kala baro. Gabdhuhu il bay leeyihiin kulul, iska ilaali biniaadanka ishooda, wiil baa taa waa ku naxayaaye.
Okay, Boolaan ku dhigaya.
Baa tahay wallaahi bilaadaasi uf.
Okay, boolaan ku dhigaya.
Aniga nacayba jecel waxba iguma soo kordhinaysid. Ubadka kana anaa dhala hoostay ka soo qaadisaan kaa u keena u keena hadda ma fahantay? Hadday Soomaali garab isiisana walaalahay waaye abaal baa u haya, haddaysan isiinina ilaa iyo ugu dambeyn inaa godka layga rido mooyaane ilmahayga kama harayo, ma fahantay? Afkaagan oogama harayo, ma garatay? Naagta tanoo hooya u tahay aad leedahayna uma noqon karto anoo ifka joogo leerku imaraya adeer hooye u tahay.
Beriga Garaaca shaashadda aamus marka aamus. Boolka qosolka Salma waa taageersannahay, ooyinta ma taageersanin. Qosolka Salmaan taageersannahay oo la ooyeynaa, ooyinta ma taageersanin.
Uma noqon karto ano cunuga inta leedha imarayso.
Qosolka Salmaan taageersannahay, ooyinta ma taageersanin. Qosolka Salmaan taageersannahay.
Waina Kathiiran min annaasi la faasiquun baa Ilaah yidhi. Dadku say u badan yihiin waa dad xun, xumaantay taageerayaan, xaqa taageeri mayaan. Xaqu waa ooyinta inay taabtaan.
laba kun oo qof Aamus maskiin maskiin.
Qoftaan adeer nin iyo lacag bay raadinaysaa.
Inaa lila laandheer laandheer dhalay. 3000 oo qof baa taageerta. Allahu akbar, bismillahi raxmaan raxiim, allahuma salli ala sayidina Maxamed po allahuma salli ala sayidina Maxamed po po.
Iga tuur bes intaan meesha saaranay bes iga tuur.
May Abti abtiyaan waayo, abti waa beer, abti waa beer, maamara tuur lahay midgaanka
Abti haddaa u tahay ilaahay meel xaga ku tuura.
3000 oo qof, allahuma salli ala sayidina Maxamed po. Wallahi bilaa tala ilaahay kula gargaar.
Laakiin Abba Daahir Diin uu kaa qosliyey wallah, laakiin ya.
Waa qof waana weyn.
Uu kaa qosliyey, maasha Allah.
Aqaana Daahir, anuu aqaana horta xumaantiisu waxa waaye uurka kama jirto, laakiin afkiisaasaa
May, waa balaayo dhib badan, laakiin muhiimadda horta inuu kaa qosliyey ee wallahi.
Ay wallahi.
Asmay, anaa kaa celinaya, habaryar aan u ahay, ha habaarin.
Asmay waa ku salaamaya.
Wuu iska hadlaa maaha walaa iska kaftamaa ma ahane.
Salma abay.
3000 oo qof waa kuu odaysay. Okay.
Daahir Diin hadalkiisa waxba kaa xumay maayo.
Haddaba akhbaar baan ii hayaa marka. Dhegeysta, dhegeysta, dhegeysta. Marka waxaad u codaynaysaan inaan usoo dhejinno cimaamad gabadhaas aan isugu yeerayo dhammaan giftarada Soomaali, dadka Soomaali isugu yeerayo oo lagu taageerayo oo lagu garab gelayo. Inta taageersan inaan gifti aan u soo dhejinno ee cimaamad, qosolka ha taabato. Intaan taageersan ooyinta taabato. Inta taageersan gabadhaas
Been kuu sheegi maayo, anuu qosolkaa u taabtay gabadhaan in la taageero wey. Anuu qosolkaa u taabtay gabadhaan in la taageero waan rabaa.
Haye, 8000 oo qof weeye.
Gabar Soomaaliyeed wey oo sharaf badan.
Haaf ka mid ah ayuu codayso gabadhan waa taageerinaa.
Si toos.
Okay, 8000 oo qof weeye, haaf ka mid haddii ay codayso, shuruudda koowaad waa soo jeedintana waa aqbalaynaa. Soo jeedinta labaadna waxaan ka dhigaynaa mid rasmi ah. 9,000 oo qof wey, ma laga yaabaa in 4000 oo qof u codayso oo coday hesho? Ha.
Si toos dadka
War anaa kuu sheegaya, waa dhaafayaan iyo waaba dhaafayaan.
Dadka hoos jooga waa hooyo aab.
Soomaalidu waa naxariis badanta.
Ah, let's go guys. Gabadhaan
Wallahi waxba kama harin, waxba kama harin. Wada, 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 qosolka, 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 4000 gaarsiiya.
Ah, gabadhan waa dhiban tahay, waa dhibaataysan tahay. Gaarsiiya afarta ku gaarsiiya.
Daar waa gaareen. Waaba gaareen.
Ma gaarin.
3500 baa la maraya, waa la dhaafay.
3600 ay marayaan.
Ku celi marka, ku celi.
Mar kalean ku celinaya, dhegeysta. Annagu dee haddaan nahay qolkii feega oo fiiga feega gada jir noo sheega. Haddii kalento 4000 oo qof aan rabnaa lista oo codaysa. 4000 oo qof oo codaysa, qosolka ha taabato. 4000 aan ka rabnaa gabadha haddaad taageeraysiin, 4000 oo qof. Ha, allahu akbar, allahuma salli ala sayidina Maxamed.
Qosolka wada taabta guys.
Ilaahu rabbiyo gabadha uu iscaawo, ilaahu maalin kale ooyinaha ku jarribi. Haye socda, haye socda.
Wallaahi Dadka ooyinta taabanaya waa xaasidiin oo min sharri xaasidin idaa xasad.
Qosolka.
Qosolka wada taabta, qosolka wada taabta.
Qosolka 4000 oo qof.
4000 oo nadiif oo insaan xalaal ah.
Waxaa ooyinta taabanaya waa wada kurtun weye, kurtun. Kurtumada taabanaya qosolka ooyinta.
Waa War 5000ba qosolka wada taabta, 5K gaarsiiyaal mar ka yaabay dadka.
Qosolka taabta kulligii. Qosolka 4000 haddaa afar ku gaarsiisiin bas waa isma haysano. Haddaa afar kun oo qof u codayso.
Let's go, guys.
Waaba gaareen.
Wallaahi bilaa gabadhan gabar yar oo mustaqbal leh waa nolosheeda inta kalman ooyin ku dhamaysata qalad waa guys.
Waaba gaareen.
Let's go.
Habeen kasta Gabdhaha Soomaali saas oo dhiban yihiin, gabdhaha Soomaali warka waysaan.
War waxba kama harin. Saddex boqol.
Raggiina oo gabdhaha kora ka aragtaan, gabdhuhu waa dhiban yihiin.
Laba boqol oo qof baa haray, laba boqol oo qof, laba boqol oo qof, wallahi.
Wallahi waa dhiban yihiin, wallahi. Raggi naxariis- Ragga naxariista laba kuwana sinka
100 qof baa haray Daahiro, 100 qof. 100 qof, 100 people, bobsi, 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 100 qof, 100 qof, 100 qof, wallahi waa gaarsiin. Ma dhacdo.
Adkaatay, waa gaarsiin.
Waa gaartay 4000, 4200.
Aan ka qaatay sawir.
Wallahi waa gaarsiin.
Allahu akbar.
Adkaatay oo fogaatay.
Waa ka qaatay. Okay. Nakasti
100-ka qof oo diidayna raxweyn bay ahaayeen, eelaydii bay ahaayeen.
soo jeedintiina waa aqbalnay.
Sida.
Maxkamadda way aqbashay. Si waxaan rabnaa
Daahir oo balaayaa tahay wallaahi lagu baahan yahay.
Suga, suga, suga. Waxaynu codahaynaa gabadhaas qolkeeda hal aan ku qabanno iyo inta ha loogu qabto. Qosolka qolkeeda weeye ha lagu qabto imaamadka. Ooyintana waa qolka ha lagu qabto.
Si toos, let's go. Ha kala codeeya marka. Intee qurux badan lagu qabto, ma qolkeeda mise inta?
Qosolka qolkeeda. Okay. Qolkeeda la isku raacay. Allahu akbar. Qolkeeda la isku raacay waa saan rabay. Okay, waa lagu raacay tiimka maxkamadda.
Muhiimadda taas waa.
Bes xaggaan iskugu tegaynaa.
Meeshaan nidaam dawliya ka dhisan oo adag.
Laakiin hal mid ha naga ballan qaado, laakiin hal mid ha naga ballan qaado, Daahiro.
Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad.
Inaysan ooyin qolkeeda markaan tagno ha naga ballan qaado. Ooyintaana nagu wareerinaysaa.
May ooyinta qasab, ooyinta nafis waa, nafis waa.
Ooyinta muhiim waaye, Daahiro.
Ooyinta xataa waa ka shakiyey wallahi. Ooyinta mar la bilaabo mar la joojina maxaa waa?
Daahir diirey dhala.
Wallahi waa shakiyey. Salma
Hadda way qoslaysaa.
May wallahi wallahi
Waqti waqti qaba Daahir Cali.
Gabdhaha soo waceen.
Wallaahi Wallaahi Daahiro, heedhe, dhibkaagu waa igu qoslinayaa, ma garatay?
Ay, muhiimadda baa in lagu dhibo lagaa qosliyo. Wallahi Daahir diin ma dhib badna. Ee dhalo Daahir diin.
Okay.
Madaxuu kaa galaa, ummadda dhan waa ku kacay laakiin
saddex kun iyo laba boqol oo qof ayaa waxay u codaysay in qolkaaga laga dhigo. Okay, qolkaaga ka dhigin waa aqbalne. Waayahay, haddaba maalinta iyo goorta Dhegeyso, maalinta iyo goorta ayaan ku dhawaaqaynaa haddii 100,000 oo koonis aad gaarsiisaan Salma.
Taariikhda la isku raaco.
Saan u fiirino taageeradiinna. 100,000 oo koonis hadda oo dhigjoojina ku dhifta, maalinta iyo waqtigaan ku dhawaaqaynaa. Wabillahi tawfiiq.
Daahir, marka 100,000 qabiil qabiil noo kala sii, marka qabiil qabiil noo kala sii.
Wallaahi been 100,000, Daahiro, fiiri, min kun hadday diraan 8, 9,000 oo qof baan.
War waxaasi dadka Soomaaliya caadi waa 100,000 100,000 waa socda.
Min kun diyaarad geliye, libax geliye.
Diyaarad noo kala siinin.
Ha sii daaya.
Ha, sii daaya ma Sii daaya, sii daaya, jag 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 jag, aan fiirino.
Diyaarad, diyaarad.
Dadka commentiga xoog ku leeyihin, ma garas. Hadal si wax loo
Waa saddex libax keliya, guys. Fiiri. Waa saddex libax keliya.
Diyaarad diyaarad aa ku filanba, diyaarad diyaarad aa ku filanba. Wax weyn ma
Waayo qofkiiba diyaarad haddir marka. Let's go.
Diyaaradda u horeysa waxaa bilaabaya Majeerteen, Daarood baa bilaabaya.
Okay.
Sii daaya Daarood, diyaaradda u horeysa si toos.
10 minute diyaarad libaax.
Team half half sii daaya.
Haddaad shan libaaxaad kaga dhifsan kartaa waa adiga.
Waxaan kala siinaynaa, mataqaanaa, waxaan kala siinaynaa, Daahir diin maqle. Hawiye Daarood iyo Dir saas u kala sii marka, saddexdaas u kala sii.
Ha, ha, maqla
Okay, annaga haddaan haweenna hal libaaxan qaadanay.
Yaa hor
Haa, Hawiye hal libax. Daarood hal libax.
Daarood hal libaaxan qaadan.
Diyaarad
Walaalo, hal qof ha ii joogo, wiil baa soo Qalina la dhahaayo, ha soo qabsado.
Daarood waa landheer.
Ukaadi, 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 shaqan ku wadnaa.
Hayo.
Shaqan wadnaa say shacabka ku taageersan rabaa inaan fiiriyo.
Abay wax kaloo caddayn lagaga baahan Waa lagu aaminay, waa lagu aaminay.
Hayo.
Fiiri,
Shacabka say ku taageersiin.
Hawiye, Daarood, Dir. Waxaa looga baahan Hawiye hal libaax, waxaa looga baahan Daarood hal libaax.
Okay. Hawiye, beelweynta Hawiye lixda diyaarad ee ugu horeysa. Beelweynta Hawiye lixda diyaarad ee ugu horeysa ama libaax.
Go.
Beelweynta Hawiye lixda diyaarad ee ugu horeysa ama libaax.
Bismillah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Qulux quluxaas way anfacayaa, socda.
Kalluunkaas waxaa diray nin reer bari, nin reer bariyaa diray.
40,000 baan ka rabaa Hawiyow, xisaabtaasna ka dhigtaan.
Haa, 40,000, 40K noo dhiman. Let's go.
Hawiyo boqorka guud waa hadlay, haye, wax tuura.
Haye.
Boqorka
Aawo sheeqaashi, aaway jeelihii, aawo sacadkii, aawo cayrka saruurka salabaankii, wax isla cadihii, aawo harta abgaalkii, Wacbuudhinkii, aawo Gaaljecel samuugi, gacanta hal mar saara, aawo Ajuuraan. Lix diyaaradood laydinka wogi kara ama libaax. Gacanta saara, gacanta saara. Ah,
Ay, awoodda team half half ma ku tusnaa, Daahir?
Haa.
Ay, wixii half half gooni noo kala saar, wixii fuulana gooni saar, wixii kortuna dhinac ismari, wixii half halfna gooni noo mari.
Wixii kurtuna meel mari buu yidhi.
Ha, wixii half half fiif.
Daarjinu kobiyo wallahi shay caadi ma.
Ilaahu kurtuna naga dhig kurtun.
Ah, wixii Habeendeeda Daahir diin qolaa xoog ku qabsada mogta marka wallahi half half awood gooni waa.
Ogahay, waa la ii sheegay.
Adkaad.
Diyaaradii koowaad Hawiye waa soo Sacad Cabdallah soo diray, Cabdallah Sacad.
Libaaxaddaa dirtay. Daawud Gabadhii Daawud Fiqacayntaa dirtay, Daawud Fiqacaynti.
Haye, shan diyaaradaha ku dhiman Hawiye. Diyaaradda labaad Sagalaa soo dirtay.
Sagal. Sagal iyay tahay?
Waa GSS-ka.
Sagal iyay tahay marka?
GSS-ka sacadka.
Dee,
Saa u malaynaya waa ma hubo.
Half half waa Daahir diin, half half waa gabadhaas reer qalaf.
Maya, soco, sacad way ku sacad ku soo qortay, sacad soo qortay. Haye, laba sac, laba qofood sacad. Haye, haye, sii daaya, socda. Sii daaya, sii daaya, sii daaya, sii daaya.
Aw samaroonka way ka dhaltay, aw samaroonki.
May, samaro hala gaaro, horta hala gaaro.
Haye, bobsi bobsi, haye.
Samaro hadday diri waayaan maba waxba qaban maayo wadda samaro taageerin. Ha laga taageerin.
Samaroon wax ilaah dilay weligay marka dairo.
Gabadha yaa madaxa taabtay?
War maya maya adkaat.
Kaamarada qobol.
Samaranka.
Wartani waa fogaatay markee. War gacantu caddaan bay ahayde.
Ma cadaan maaha.
Dhakhtarka waa dhakhtarka.
Cunuga yarkaas soo
Cunugeeda yarkaa waaye, beebigeeda yarkaa waaye. Maasha Allah.
War gacanta gacan nin weyn oo maleeya caadi, okay.
Mayma, beebigeeda yarkaa waa. Cunug ayaa la socda ilmeheena saasay baariyaal u yihiin mogta.
Qofka ugu horreeya arkaan u ahaa. Anugu iska shaxaari baan mogta.
Ilmahaaga sacad Cunugaaga sacaduu ka yahay.
Daahirdiin. Ayaa la socdaa cunugeeda no reer Liibaan waaye.
Natasha gacmaha kala
Cunugeeda sacda.
Haa.
Sacda.
Haa.
Ay Natasha diyaarad geli marka waay rayala.
Wadaaro wiilka yarkaayoo la qaatay marka Dhulbahantaa.
Haa, kan Dhulbahanto.
Wiilka Dhulbahanto waaye.
Sacad ilaah noo badbaadiyo. Yaa soo diray diyaaraddaas?
Yaa diray diyaaraddaas?
The mother, the mother.
The motherland.
Motherland.
Haa, waa cidda waay. Waa Philips.
Natasha kulaha gacmaha Sacad baa kulaha mucjiso.
African queen waay. Soco. Maxay ugu dhimay? Saddex diyaarad. Saddexda diyaarad sacada uga bixiya. Dad gaajaa ma tuu karnee. Saddex diyaarad uga bixiya. Aka shushu. Allahu akbar.
Shushu. Yaa wey shushuna?
Shushu Sacad.
Mami shushu haf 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 haf.
Warin uu sacadkan waa ballandheeraba.
Okay, laba diyaarad dhiman sacdow. Labaa dhiman.
Yaaba qadeeyo meesha.
Laba diyaar raaciya sacdow.
Daahir.
Yo, nin baa Daahir soo wacay. Libaax baa Nin baa isoo wacay.
Oo faqriyo qalbiga ka xisaabtamaya.
Libaax baan dirayaa buu yidhi, ee gabadha su'aal baan u qabaa. Su'aasha ma weydiin karaa marka?
Maya, maya. Annagu baahi meesha uun fadhino.
Mama, nein, guck mal, wie heiß das ist.
Haye socda, laba diyaar iga raaciya. Maasha Allah, libaaxadda, thank you.
Das ist
Laba diyaar iga raaciya.
Das ist normal. Lass doch. Kannst du einfach Stefan. Cunug yar baa soo kacay ee wuxuu codkii waxaasuu kusoo kacay waayo qolkaasuu jiifay. Wuxuu dhahay, "Maa ooynaysaa?" Indhahaygu saa fiirina, ma fahantay? Cunugayga Sacad waaye, reer ayaan la waaye, waxa weeyaan reer Liibaan.
Maasha Allah, maasha Allah.
Maasha Allah.
Waxa wuxuu ku
Wiilka lagaa qaatay ma midka Dhulbahantaa?
Wuxuu ku abtirsadaa oo awow u ah ee Muqdisho laga yaqaanaa, aniga sida lay sheegay, Fuursade.
Salmoy.
Waa reer Fuursade
Haa, reer Fuursada, haa, maasha Allah. Tujaarta Fuursade.
Cunugayga saas waa kan iminkii la joogo.
Gacmihiisa aragna gacmo reer Maxamed walahi.
Kan
Come on, kaal. Waa kaala dee.
Kan lagaa qaatayna Dhulbahanta yuu ka yahay?
Kaamara ka daa. Ka daa kaamarada.
Ay, waa ka daay, waa ka daay. Igu soo jeedi buu taaganahayba.
Mama ka daa, ka daa.
Ma adoo la fadhiyo ku jiri kartaa adiga.
Ka daa.
Ma ka daa ilmaha, ilmaha ka daa.
Ka daa hooy bas. Way naga daadi bas, way ord seexaa daba hiye. Or iska seexo, waa caadi, way seexo, ord seexo.
Ja, kannst du, wenn ich Bett gehe, dann machst du
Haye, haye, sacdo laba diyaar sii daaya. Sacdo laba diyaar sii daaya.
Ich mach. Was ist los mit dir?
Oo waxaasoo gabdho Soomaaliyeed oo daawanaya malaha dankaa malaha dadku.
Ich und machst das.
Samaroonnimada samaroonta. Akaas ugaaska laandheer laandheer dhale.
Daahiro, waa la isoo wacay cunuga reer ayaan la reer Kooshinuu ka yahay, magaciisa saddexan oo hoosaa la idinka dhegeysanaa. Bal ha sheegtay gabadha.
Safiyo Cukaashna ku dartay. Saasaan ku haysataa annaga. Saasay nooga soo dhamaatay daarado aawo.
Maxaa laga sheegaa cunugan ina fuursado waayabe? Cunugan cunug reer Liibaana waaye oo la yaqaane.
Maya, inay fahmaanay rabaan noo qofku yahay.
Reer fuursado waayabe, Faadumo Diiryaaba ayadiisa.
45,000 aan tagnay.
Oo hooyadu
Okay, daaroodki waa bilaabeen diyaar, annagaa iskale baalkaas.
Diyaaradda samadaarada.
Sii daa. Ah, anaa aqaan. Sii daaya marka daarooda sii daaya la dheerayaal gabadha.
Haddaan wiilka yarkaa caawa gaala iga haysan, alxamdulilah, waa kii Dhulbaantaha maqan kaasaan u dagaalano.
Dhulbaanta yuu ka yahay?
Ma seexalay.
Daahir oo qabyaalada ku qaada kuma
Alla qabyaalada kulula.
Okay, diyaaradda labaad waa iga haysaa, Daahir oo maqli.
Ilaah haddaan seexalay caawa gacmaha igu.
Daahir Calis waxaa kusoo dhawaanay Kii Sacad ma joogo kulaha.
Daahir Calasow. Kulaha meeshaan anaka iimaan la'aan uma fadhin, iimaan la'aan dad badanaa la seexan la. Daahir Calasow wax muma adaa ogba.
Waraa Natasha, Natasha maqlay.
Cabdallah Xuseen.
Kuwa waxay xisaabinayaan 30% diyaaradda la diraayo.
Iimaankaa naga qaaday.
Imaanka alle ka qaad.
Acuudu billah.
Daa arsaaqad waa sacnaqsi.
Natasha maqashaa fiiri.
Iimaan la'aanta moogtahay Haa buu.
Qabyaalad waa xuma wuxuu taagan yahay kii Sacad ma jooga iga dhaaf uu taagan yahay Daahir masaxan leen.
Ma wallahi kan waa ka dhaxa, laakiin wallahi bilaa caawa dil dhinac cunga sagaa ayaa la Sacad waay qalbiga xanuuna ma seexdeen shan jeer xabsanahay.
Daahir kaa qaadin.
Adkaad.
Bal waa kaas daaradka fiiri hadda kii daaradka maqnaay ayaan lacagta loo arurinaa soo maha cimaamad.
Insha Allah, guys, 50K noo dhiman.
Daahiro, koolkiya laygu soo celiyey, wiilka magaciisa saddexna sheegi kartaa, aabihiiska reer ayaan la.
Hadday sheegayso ida sheegaysay.
Haye, haye, waa la sheegaa, dhegeyso.
Saas wiilka Ryan wuu la joogaa dee, ma maqna.
May, I know, gabar waxaa isoo wacday oo carruurta dhimasho u yihiin ilmaha wada dhasheen.
Maya, reer ayaanlana waxaan la yaabaa haddii ha reer ayaan la maqlaan attentionka cidda xin adduunka wax ka xin badan ayaanlaha waa ka waay.
Waa fiican ka leexo, waxaan xil lahayn.
Inay ogaadaanay rabaan hal cunug hadduu meel ay ku
Sheekh Rushay waa noo joog yahay. Sheekh Rushay waa noo joog, aan soo qabaan.
Sheekha noo soo qabta, habar badan oo qumayaalaa rabaa inaan qur-aan iska saariyo.
Quraan il bini aadan asaas noogu socotay ish.
Ah, wallaahi.
War anagii bay nagu socotaa niyo, anaga igu socotaa, aniga dhibaataad bay gelisay iyo caane.
Nataashi isoo soo.
Aniga ha laga akhriyo.
Wallahi been ku sheegi nafta nafta yarta. Sheekh Cabdulxaq, maasha Allah.
Midda kale, Daahiro, fiiri, qur-aanka ha lagu daro, dhagoosha ha lagu daro, dhagooshaan ummadda dhan baa ka oynaysa iyo jiistaan si toos.
Ah, iyo hani forever.
Dhagoosha waa tala hadda soo dhagool maaha hani forever maba hadashee.
Gabadha iga caan, gabadha gobol maane daarjoon ka fog.
Hadda sheekha caawa markuu soo koro waa dhaca, maxay tahay?
Sheekh naftiisa ama wax ku dhacay.
Hay Hadalka noo soo kooba. Daaroodow, libaaxi laydin diray afar diyaarad ay ku dhiman, ma diri kartaan, haa maya?
Ha, 50K bisaada ku dhiban.
Afar diyaaradood.
Ha, ama may.
Dhagoosha maba hadashee, maxaa meesha ay ka rabaan? Dhagoosha may noo daayaan gabadhaas yaraa habartuuna.
Hani forever landheerad waaye. Fiiri, 50K aa dhiman, daarooda dir kala qaata, daarooda dir kala Waxaa samaysiin maya, saddex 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 diyaarad u kala qaata.
Walaalo, dirka ugey.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaa, haddaa 100,000 u buuxisiin imaamad, at least 10 million aan u samaynaynaa. Haddaad danka leedihiin, haddii kale anigu ma dhalin kaliga danka malihi. Haddaad danka leedihiin Soomaalida dhex kiciya waxaan cilaaminaynaa xilliga la cimaamada gabadhaas oo 10 million lagu dhifanayo oo cimaamada. Ha, 10 million waa $50,000. Wax allaale wax irtay ku qabsan kartaa, u dagaalami kartaa. Haddaa gabdhaha Soomaalida isu naxaysiin waayo oo gabadha ilmaha maqan iyo gabadh laga naxayo, qolkeeda ugu qabanaynaa. Haddii kale aniga hadhow haddaan qolkii ugu qabto, waxay leeyihin daahirkii wuu dherkii, waa banaanbaxaysiin, waxbuu iska heestaa caawa, odaga wuu cunay, iimaanka Ilaahay ka qaad mogta.
Ni hamar shiiqa waxaa ku sheega marka bisin kusoo qabso, Shiiqo.
Laakiin Daahiro, objection. Fiiri, objection keeda haddii lagu qabto wax badan, dad badan baana imaanaya, laakiin haddaa ugu qabatid dad badan baa imaanaya.
Maya. Maya. Iskaba dhaaf adi keeda, anaa soo ballamin dadka imaanayo.
Maxkamadda loo xiraa, maxkamadda loo xiraa maalinta.
Maxkamadda u xiraynaa hal mar, xaggana keena leena, waa imaahaya dadka.
Waa isku dhamaata waa.
Sheekha hadda markaan soo qabto uu go'aya caawa, maxaa dhacay? Sheekh Cabdulxaq oo bisinku qabo, bal caawa, bismillahi raxmaan raxiim.
Bisinka kusoo qabsada bisinka. Bismillah.
Sheekh Cabdulxaq oo adkaartuu qabo.